Talaabada kabe meeluk hayla gadmaday oonkeeska maray nafsi guuraya akuye sani. Gesiga wadu waryaane war dee tolku waa intii ismaqashay. Imaka dee dagaalka waan joojiyo ee madaxa waan xirtay, koofiyaddeeda caadiga waan iska xidhanaya. Ha wax fiican baa inoo haya, waynu iska sheekaysanayna. De maxaanu samaynaa? 150 qof oo munaafaqad kugu daawado miyaanay 300 oo qof oo qaranka Somaliland kugu daawado aanay ka fiicnayn? Meeltaasi ka qurux badnayn? Ana saa idin lahayn. Ya 150 qof ama 200 oo qof oo kugu daawada cayda tolka waxaa ka qurux badan 2000 oo qof oo kugu daawada qaranka Somaliland. Inaadeer ibnu xalaalku waa qof wax maqla, tullimaduna waa shay qaali. Anigu tullimada aad baan u aqaanaa. Qadaadweyntii baa i xiistay, qadaadweyntii baan caawa karbaashaya. Sug sug, aan koofiyadda u dhigtay qadaadweyntii. Kuwaasaan cidina iga qabanayn moogta. Alqadaad alqadaad ilma cambuulo. Inaadeer waa taasi, inaadeer waa qasab, inaadeer taasi waa qasab. Inaadeer tullimadu waa wax aad u qaaliya, waa wax sharaf leh, waa wax karaamo leh. Weligaa ayaa Allahana haddii rag kula hadlaan oo kugu idhahdaan inaadeero noo qabsoon, wallahi haddii xitaa uu Habar Yoonis yahay uu ku dhahda inaadeer noo qabsoon oo jooji darrada ama waxaa, nin ragay waa kii qaata, laakiin nacas kuma qaato. Marka dee kollay nacas waan ahay oo nacaskaa tolka caayayaan ahay oo fariidnima iga dheere, laakiin waxaan ahay nacas waxyaraya qaar badan baan dhaama, qaar badan ma fahantiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Akramu ladii dam wa min aljiraatu jam akramu sharafu kiraamun barara karaamu lbarara wey, karaamu lbarara tii qur-aanka maaya, waa karaamu lbarara. Waa reer Xamarku markay bararaan ee cagaha uu kaga dhaco gooriyaan jillaabeedku, albararulbarara la yidhahdaa. Ma fahantiin? Abdi soo dhawow. Inaad wallahi Habar Yunis waa jecelahay, Ilaah baa igoog, waa jecelahay Habar Yunis, waan jecelahay. Waa reer tolkaya, waa reer aada u qiimo badan, laakiin marmar baa aan dhiigga ku yaro kiciyaa markaan arko nacas xunoo reerkaa magacooda baabiinaya, walow ay qalad tahay. Laakiin qof kasta oo beesha Garxajisa waxaan leeyahay inaad halkaaga xaal ku qaado, tol baanaynu wadana. Isaakheeriga guud iyo gondaha waa ka walaal, mid quraynu wadana, xariira baynu nahay, jir quraynu wadan nahay. Marka horaan u soconayna. Xalima waa kusoo qabanaya qadaadweynta, waa inaad caawa ku tuftaa Xalimo qadaadweynta, alqadaad alqadaad.
Qadaadweyntii iminkay bilaabayaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamay adiga asxaabtaba, ma fiican tihiin?
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Anigoo screen dakadaydu screen touch u egtahay habeenka caawa ka war ayna qurux ahayn. Kala dhaqaaq inan baabay jeclaatay ugu dakadaada caawa.
Haa, maasha Allah.
Yaa.
Beautiful baa tahay, maasha Allah.
Inan ba caawa dhan waxay ugu lahayd inaa yaro haddaan iminka screen muraayadda kasoo dhex bixi karayo sidaasaan dakada ku caawa yaa dhegeystaad ku wanaagsan tahay.
Wejiga wejiga iyo madaxa isku eg.
Yaa.
Wejiga iyo madaxa isku eg.
Dee maya, sunayga wejigayga madaxaygu timuu leeyahay.
War wax timana baanu aragnay, wejiga madaxa unbaa isku eg iyo garhka unbaan aragnay, wax kale ma aragnay.
Maxaa dee Laa ilaaha illa Allah, waa buura caadiya waxaad tufaysaa may inaad arag halkan tima weeyaan.
War
Maxamed oo aad baan kuu salaamay.
istaaqfirullahi alcadiim. War xabad timaa kuguma arkay, waxaan ku arkaa madaxaas iyo wejigaas isku eeg unbaan arkaaye, xaggana de garhkii garh, maasha Allah, garhkii baan ya.
Ma waan xiray dee
Maanta caawa madax caawa maan ku daawana madaxa naaqda.
Caawa waan xanaaqay, markaasa dhiigu igu kacay, markaasaan dagaalamay, markaasaan buftaa guray dee, laakiin waa la helay, tol baa helayo anigii markaa wixiiba tuuray.
Haa, ma Ilaahay nagama qaado tolkii. Qofka wanaagsan waa qofka un tolkiisa qabtee. Maasha Allah, waxaas iyo cayda iyo waxaas iyo waxaas inaga daayo. Wixii caytama iyaga u taalaayo, wallaahi waxba lagama faa'iido. Qofka haddaad aragta inuu khaldan yahay lagama daba khaldamo, waxaa fiican laga khaladkiisa lasii raacin. Marka maasha Allah, adigu waxaad ku fiican tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, waad ka soo noqonaysa
Adeer, 200 oo qof oo ku daawada, 200 oo qof ama 300 oo qof oo cayda tolkaa kugu daawada markaad leebka ku jirto toos halkaa kaaga daawada, miyaanay ka qurux badnayn 1000 qof oo Somaliland madaxeeda kugu daawada?
iyo walaal. Haa, maya, waxa kunka qof waxaa ku daawanaya wax haddaad wax wanaagsan oo sama wanaagsan ka hadlaysid, laakiin dadka cayda moodaya wax wanaagsan ama dee ku furanaya isla waxbaad ku helaysaa ama magac baad kusoo caanbaxaysaa, waxaas wax maaragtay Ilaahayna dartiisana uma fiicno, dee aadamina uma fiicna. Waxay iyagu qurux bay moodayaan, dadka inta xunna waa ku xidhantaa in wanaag, intii xun iyo intii wanaagsanba way eegaysaa, waxay soconaysaa waxa qofka noocan u caytamaya. Markaas waxay moodayaan dee inaan la iyada marka la daawanayo, laakiin wax wanaagsan maaha.
Maanta Somaliland waxay qaramaysay Axmed Mawlid, imika oo lagu sheeri garanaya dee inaad Axmedow markii horeba markii barnaamijka bilaabayba haddii aan arki lahaa nin igu yidhahdaa war Mubaarak Daacado fana soo dhawo, war jooji Mubaariga caydaasoo tolka hoos uga noqo, waan noqon lahaa simsime wal waan kusoo qabanaya.
Haa wallahi, may
Maxaad
anigu imika mar dhow baan soo galayo.
Caawa maxaad ugu kordhinaysaa?
Aniga
Ha.
de waxaan kugu kordhinayaa inaanad dadka caytamaya aanad ka daba qaadan. Adigu waxaad tahay heliyey, maasha Allah, waxaad tahay qof fiican oo lagu faano, waxaad tahay qof social mediada ugu fiican oo dadka wacdigeliya. Sometimes baad maaragtay yara yara xanaaqdaa, laakiin alxamdulilah waxaad tahay qofka ugu coloosha furan leh ya.
Ti Mar bay tii reer igu yara kacdaa. Laakiin markaana dee
Haa, mama yara markaana dhowr qof waxa maaragtay qofka hadduu caytamo uu caytamo isku daro qofku inuu qofkii ka noqdo, dadkii arkaya ka noqda, iyo qof wixii intuu duuduubto la seexda, hadduu doono habeenkii hadduu geeriyoodo sidii ku geeriyoonaya, ma ogtahay? Laakiin imanka adigu waabad gashay, haddana imanka wixii adiga saacaddii, haddana saacaddii, haddana dib uga soo noqotay, haddana adiga caadiya soo noqday, wax ka wanaagsanba ma jiro. Ilaahayna subxaana watacaala qofku ugu jecel yahay qofka hadduu wax intuu galaa dee dembiga dib uga soo noqdo, ama dembi ha ku noqoto ama khalad ka dhacayba, wixii doona ha ahaade. Marka waad maasha Allah waad ka calool fiican tahay dadka qaar ee weliba intay sii caytamaan haddana maalintii dambe ku daray, haddana maalintii dambe hadduu daro sanadadii wadaya ee moodaya inaan wax dembiya ugu soconaynin oo inaanu dad dhaawac ahaynin oo dad qalbiga ka jebinahaynin, oo imanka inugu farabatay. Weliba xitaa Somaliland, dadka Somaliland baba ugu badan ba imanka dad badan oo Sidaa u caayayo dadkoodii oo dhalinyaradii qalbigii ka dilay oo saas u soconaya, haddana moodaya qurux inay wax wanaagsan ku hadlayaan.
Anu waxaa jira raggii Somaliland aadka u caayi jiray, rag ka mida inaan soo islaamiyey. Waxaa ka mid a raggan soo islaamiyey ninkii la yidhahdo Mideeye, islaamka shahaadada u qabtay, wuu joojiyey iminka caydii Somaliland, because qofka waa in shahaadada loo qabta mar labaad, because calanka tawxiid baa ku yaala. Markuu qofku kusoo noqonayo, qof bilaa shahaadaha calanka kuma soo noqonayo. Marka miyaana qurux badnayn in calanka shahaadadiisa la kordhiyo?
May, horta shahaadada qofku waa qalbigaad moogtahay, dee maaha calanka, maahe diinta weeyaan. Marka qofka hadduu maul horeba khilaafsanaa, dee diintii khilaafsanaa ilaa shahaato
Inaad su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jira nin la yidhaha Ibrahim Duuf oo had iyo jeer imaka aad iyo aad uga sheekeynayay. Xalay wuxuu ka sheekeynayay civil war dhacay. Ninka Ibrahim Duufle wuxuu ku jiraa kooxda Futo Qaran.
Haya.
War Ilaahay ka cabso,
Futo Qaran waa la yidhahda, waa yaabanaye.
Shahaadada kuma qabanin wallahi, laakiin nin boqora baa tahay. Inaad joogto waan ogahay, adigu inaad saaxiibkay tahay waan ogahay, inaan kala fogeyn. Ilaahay waan ka baqayaa. Wallahi waan ogahay.
Kuwa Futo Qaran la yidhahdo walaa.
Ya.
Futo Qaran kuwa la yidhahdo.
Barnaamij inaad topic aan ku yara soxo. Waxaa jira nin Ibrahim la yidhahdo. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay kooxda la yidhahdo Futo Qaran ama Xaar Qaran buu ka mid yahay.
Haye.
Su-aal baa la weydiiyey.
Haye.
Wallahi qalbigeenu iskala wada soconnaa. Annaa saad ii jeceshiin baan idin jecelahay. One love all Somalilander people. Anu waan idin wada jecelahay reer Somaliland dhammaantiin. Diinta wallahi baan ku dhaartay, markaad sidaa isugu soo wada halowdaan anna saasaan idinku soo Somali ya war may fahanteen. Hadhow baan intii yaradan aan idinku dari doonaaye ii yara kaadiimka karbaash baan
Maye, waa la ogyahay.
Xanuun wuxuu qabaa maskaxda kaga dhaca oo xanuunkaasi qofku mar dhaawac baa ninkan ku dhacay, dabeetana xanuunkan qofka maskaxdiisa socota. Marka maskaxdiisu waxa socda biyo caafimaad ahaan biyaa socda. Marka qofka biyo unbaa ka socda, biyahaasoo had iyo jeer saas iga qabta, duuf maaha, waa biyo. Marka biyahaasi waxay ka mid yihiin wareegga maskaxda ama meelaha maskaxda waxay leedahay biyo qofka bini'aadanka.
Ha ha waxaa jira neerfaha ka sax.
Marka waxaa jira waa dhiig iyo biyo oo Ilaahay dee dhidida uu sameeyey. Dabadeetana marka waxaas way isla wareegaan. Marka qofka wixiisaasi way socdaan, siduu u socdo ee uu u socdo haddaan dhakhtar lagin oo operation la samaynin oo la joojinin, siduu u socdo maskaxda waa qalalaysaa, indhaha dam odhanaya, isla sikina naftaa ka baxaysa.
Ilaa caafimaad.
Xanuunkaasi wuxuu hayaa muddo gaadhaysa 10 sano, dhowr iyo toban sano ilaa 16 sano ayuu noolaan karaya xanuunka maskaxda ku dhaca. Waa mental. Markaa qofkaasi, ninkaasi xanuunkaasuu qabaa. Maadaama uu xanuunkaa qabo, wuxuu ka hadlay xasuuqii Somaliland ay u geysatay dowladdii Siyaad Barre.
Sax.
Dowladdii Siyaad Barre waxay noo geysatay xanuun suuq aada u foolxun oo xanuun badan oo dhibaato badan oo qofka ooye la dilayo, oo dadkaagii oo la dilayo lagu odhanayo durbaan garaac, oo dadkaagii oo la lalaynayo lagu odhanayo waa inaad qaylisaa, faraxdaa, sacabka garaacdaa, oo dadkaagii oo la laynayo lagu leeyahay adugu inaad mushaxaradaa, oo marka xabaddu dhacdo aad mushaxaradaa, oo dadkaagii oo mayda lagu leeyahay iyagoo oo halkaa wada yaalla waa inaad ciyaartaa, waa inaad ciyaartaa, waa in qalbigaagu haddii la arko inaad qushuuc yar ama quduuc yar aad samaysay madaxa xabad lagaaga dhufanayo.
Subxaan Allah.
Ninka taale adduunka kamay dhicin, weligeedna may dhicin, Somaliland mooyaane meel kalena kama dhicin. Meesha koowaad ee keliya ay ka dhacday waa Somaliland. Walaana xaqiiqa waxaa markhaati madoona inaan soo sheerigareeyey maanta fidiyo ka mida fidiyoyadii maalintaa dadkii la xasuustay Inuu page-kayga imika ku jiro video ka mida oo weliba in yar aanu ka soo jaro.
Haa, markaan anigoo waxaan arkay mar baan arkay cajiradaan arkay lasoo
Suma ninka maanta ninka maanta Ninka maanta waa Janjan man ama futa jan kan la yidhaahdo iyo Ibraahimka weeyaan.
Haa haa.
Ninka maanta igu leh Somaliland lama dilin oo civil war kuma dhicin oo diyaaradii Hargeysa markii bamku ka dhammaaday ee bam la saare laga waayey ayaa waxaa loo soo kiciyey kuwii Baydhabo fadhiyey iyo Kismaayo. Suma fahmi? Markaasaan la odhan jiraysaa kuma dhicin. Ma ninkaasi siduu u odhan karaa Somaliland lama xasuuqin?
War ninka waa nin xanuunsanaya dee, miyaad arag? Ninka caadi maaha dee, wiilka waxbaa ka khaldana. Waa maalintiiba 10 af buu ku hadlayaayo. Waa nin waan arkay, waa ninka waa cajiib. Marka halaha qofkaas kale wallahi lagama sii daba qaato, wuxuu doono ha ku hadlo. Ma ninka dafirayo waalidkiisa, maxaa maalintuu waalidkiisa dafiray baa anigu yaa arkay inuunu ninkan caadi ahayn. Marka
Okay, aad iyo aad baad umahadsan.
Aada kuu salaamay, soo qabo hablaha kale, dumarka, dadka kale walaalo.
Anigu waxaan ahay Somalilander. Waxaan ku hoos dhashay calanka tawxiid kale ee Somaliland. Waxa ay dhashay Somaliland. Waxaan ahay Somalilander. Waxaan ku biyamaalay oo ku caana cabay Somaliland. Waxaan si idiin sheegaya nin walow. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal Samson.
Walaalo, waan dhowahay. Aad baan horta kuu salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Mar dhoweyd adigoo yidhi waan idin buufinayaayo, caawa idin cafiyi maayo, intaan si dhowr jeer waxaad tiraa waar ka daa.
Hee.
Ayaan markii aad kaba dayn weyday anna aad soo qaban weydaan iskaga baxo. Haddaan haddana bal sidii yara eeg halkuu marinayo buufintii.
Haye.
Miyaad dhamaysa buufintii? May dhamaata?
Oo lamabaad socon miyaa?
De waa la socday markay buufintii istaagi weyday ee waar soo qaba ee adaaba sheegaye soo qaba ee haddii bedamkiisa nacamlayaashina bateen cidiba ku qaban weyday. Ayaan dee iska tego, waxaan haddana is war bal soo yaraa, ma garanaysa, bal soo noqo oo haddana soo noqdayo xaaladoo yaro degan.
Dee mee barnaamijkii oo dhowr boqol oo kumanaan sii socdo oo samadaa marayo, anaa seeftii reerka la dhex qaadaya halkaa laygaga soo baxay. Deetana waxaa la idhahdaa jooji waxaana samaynayso, raaligelina bixi.
Oo ma qaadata inaad
Ya.
Oo dabeeta ma qaadata?
Soonigaa barnaamijkiiba dadkii 200 ee qof ahaa intaan banaanka wada dhigay, kii horena tuuray, dhiliidgareeyey, mid cusub oo dambe halkaas soo galay ee imika dhulka ka kicinaya.
Xaradaaba ku ree. Wallaahi waa geesinimaan u arkaa marka u horeysa oo dee waa wax nin ragi sameeyo, ma garanaysaa, inaad dee aad raaligelin bixiso oo haddii baydamkiisa leeyahay aad qowmiyad dhan oo aad seefta o dhan caawa dhan kula dhex jirtay iyo habeenadanba. Xalayna barnaamijka waan kaala yara qayb qaato, su-aal baan markii hore ku weydiiyey in adeero, waxaan kuri war adeer ma dhex baad tahay mise waad dhinac baad ka rarantay? Marka waxaad ii sheegtay inaad dhex tahay, laakiin waa ku arkayo dhinac baad ka rarnayd sida xagga hore kugu qoraydoo madax waaweyn oo Somaliland oo magafayaalyo aad wax usoo bixisay aan arkayay. Walaalow, nin rago dee nin ragaa tahay. Qofku hadduu qaladkiisa qaato oo uu raaligelina ka bixiyo waa raganimo. Marka hore aad baan kugu mahad celinaya.
Sax.
Kumanaankaa qof oo kuu nacamleeyo oo haddii baydamkiisa leeyahay kuu sacabiya, walaalow, kuu sacabiyo, xumaan kuugu sacabiyo aad samaynayso ama waxoogaa qabyaaladoo markaa kugu ku dhex qaaday ood walaaqanayso kula walaaqda, waxa kaaga caafimaad badan 7 qof oo caafimaad qabo oo iyo adigoo isla caafimaad qabo ku sideeda inaad sheekaysataan.
Waan garta.
Ma yihi dadkan badanaa life horta u horreeyo aan ka hadlo kow lambar kow baa tahay inaadeer, Allah ku barakeeye.
Maxamed Bakar, wa calaykum asalaam, soo dhowow. Cabdihani oo kusoo qabanaya nagasti inantan walaal. Haye Samsam, wada walaal.
Life aan ka hadlo horta xaalaa iigu horreeyo, caawana waa ii xiga.
Sax.
Adiga iyo mid kale oo walaalkaya midna kulamaan taliyan inuu qabyaalad ka sheekeeyo oo uu reero dooxdooxo, kuu doonaba ha ahaade, qabiilku doonaba ha ahaadee.
Sax.
300 oo qabyaalada kula baacbaaciyana waxaa kuu dhaanta, waa anigaa kuu sheegay, 7 qof oo caafimaad qabaa kuu dhaama.
Iyo 200 iyo 1000 qof reer Somaliland oo ku daawada oo qarankiiya.
Oo ku daawado oo qarankiiyo hal yacni qarannimo kelmad wanaagsan kaa faa'iida. Ilaa waxaan miidyuhu kuu gelayaayo inaan kaa da'da yar ee reer Somaliland ee quruxda badan ee Ilaahay caynkaa u sameeyey cajiibkaa baa tahay ee reer Burco ee aftahanka aad
Yaa hore usoo fadhiisanay amaanta iga kala yaray. Anigu ninkaa xirtay baan ahay foosha xun, haddii kale waan isxirtay hore usoo fadhiisanay.
Inaba caadi ma tihid baan kudha, anaa kuuri, anaa in adeertaayo kuu qiraayo gabadh reer Burco baan ahay. Inaba caadi ma tihid. Halka wanaagsanna yacni si aanay kaaga xumaanin. Baryo dhaweyd baan dhowr jeer video aad leedahay meel kaga soo baxayo adoo qaar qadaadweyne iyo wax ka sheekaynayo baacbaacsanaya baan sidaa kuu yaro eegayo.
Kuwa sidaan u eryada iyo miyaa inaba caadi maaha, alla dhabar macaana kuwaas markaan fuulo.
Dee inaad waad nagu dartay xalay, waan kaa yar xanaaqo adigoo Habar Yoonis Habar Gidir ku bedelaya markaan arkaani, waaw, sheekadii waa isbedeshay.
Horta xalay Laakiin wallaahi caawa, wallahi laakiin caawa tol baa i helay oo waxaa laigu yiri waryaa ilaahayaaga haddaad taqaanid horta meel macaan buu marayay barnaamijkiio 200-na waa daawanaysay, toddoba iyo dhowr iyo toban kunna wuu sii socday maogti.
Hadda ma garatay?
Dabadeetana saasaan u eegayo, waxaan idhi tolkaa iyo caydooda waa iyamo iyo qabashada tolkaa waa intaas tanaasul weeyaan. Haddaan adduunka laisu tanaasulayn, laakiin waxaan aaminsanahay 200 baa cayda Habar Yoonis igu daawanaysay ama jeclayd caydooda, laakiin iminka waxaan aaminsanahay inay kumanaan qof igu daawanayaan live inaan ahay Somalilander tolkiina jecel. Samsam miyaana joogin? Waa ka xuma, waa mujaahidada ninkaasi khadkaa ka xun. Cabdihani, aan kusoo qabtay. Cabdihani ow yaro bax oo dib u soo laabo. Aaw Cabdihani ow kuma soo qaban karo ee dib u bax, dib u bax. Barnaamijkan inoo sheergareeya dadka cayda dadka wanaag uma.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaad soo dhowo, inaad khayr ay waran.
Inaad mubaarak ii waran. Allah yacis, Allah yacisag inaad rabaan dhowahay adiga iyo horta bulshada halkaa ku jirtaba waan salaamayaa. Habeenkaa caawa horta haddaan gudin haysan lahaa oo kugu dhowaan lahaa nacam oo kula soo geli lahaa.
Waa gartay.
Marka hore dad islaamayno.
Sax.
Qofka ibni aadanka ahina kelmadda la yidhaho insaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani waxaa laga keenay naasi badane kii lowga badnaa.
Sax.
Qofka ibni aadanka wuu qaldamaa. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaam dadka waxaa ugu khayr badan ummadda Nebi Maxamed qofka khaldama ee soo noqda.
Sax.
Markii uu ninku ku abhinayay sida wanaagsan kuula hadlay ayaan lifekaaga isdul taagay. Dabadeetana ninkaasoo ku abhinaya oo kule barnaamijka ka bax oo aad u qabsoontay ayaan u bogay runtii.
Sax.
Luuqana waan kaa soo garaacay, 7 jeer baan kusoo garaaco, waad iga qaban weyday.
Sax, maasejarkii baan tuuray maya, taas waay hadhow baan soo celinaya.
Xaqiiqada jirta waxay tahay ibni aadanku dee qaladkiis kuwa ka dhacaya intaa gefku waa dhacayaa, laakiin haddii lagugu qaldamo waanaad caddaysay oo halkaas dhowr jeer ka caddaysay oo tidhi war qofkii reer caaya.
Waan ku maqlayaa.
Jeedno la caayo, inaynu reer kale caydii cay kale ku bedelnaa waa sharci darro.
Sax. Khadkaagu wuu iga yaro gogo'aya. Ha, imika waan ku maqlaya.
Yani haddii reerka
Cabdimaaligow, baxoo dib usoo laabo, waan kusoo qabanaya inaader. Ayay wad.
Haddii reer inaadan haddii lagu caayo inaad cay ku jawaabtaa waa shay laga fiican yahay.
Sax.
Dadkuna waxyaaba badan baa la xeeriyaa, halkaynu ka nimi, halkaynu ku soconno, waxaynu higsanayno, waxaynu soo marray. Qofka ibni aadankaa haddii aad waxa weeye waxaynu shalay soo marray eegi waayo, halkaynu maanta joogno iyo halkaynu ku soconno eegi waayona waa dhibaato.
Sax.
War walaalaheen tol baynu nahay, dad wada degan baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, calan baa inaga dhexeeya, waa laguu dilayaa. War hadday xabaddu soo dhacdo oo layna soo wada weeraro, ninka Habar Yoonis iyo adiga xabaddu ma kala taqaana, labadiinaba waa idinku dhacaysaa. Shalayna waa idinku dhacday. Shalay markii gumaadkii Siyaad Barre uu socdayna xabaddu waa idinku wada dhacaysayoo madfaca iyo kaaruhu inaadeer meel buu idinku wada dhacayay, lama lahayn kaasina waa hebel, kaasina waa hebel.
Sax. Axlaamey, ma qadadweyn baa tahay inaader?
Inaga da wixii yani qaadad weyn inaga daayo inaadeer reerkana xaal horta inaad qabsoontay waanu soo dhaweynaynaa, inaad waxa weeye sidaa wanaagsan aad u qabsoontay garab baanu kugu siinaynaa, waanu kugu garab taagannahay, halyey baa tahay. Reerkaasna waa reer walaalaheena. Mar dambe ha annagu haddaanu galabta isdillo oo maanta isdillo oo caawa isdillo, 500ee sannadood ee u dambaysay wixii dhacayba soo dhace, maalin walba goob bay ahayd, taariikh bay leedahay, maynu kala teginoo dad kala tegaya baynu noqone. Ka awow ka awow dadkaa Ilaahay meesha ku wada beeray baynu.
Sax.
Dee maadaama inaan kalaba tegayna Ilaahay meel inagu wada abuuray, walaalkaa maalinta uu cadhoodo haddaad kaba aamusto oo isagu wuxuu doono ha kugu caayo, adigu aad kaba aamusto, xitaa waxaaba laga yaabaa inuu isagu qajilo.
Sax.
Cay baan cay ku bedelayaa waa wax laga wanaagsan yahay oo laga fiican yahay. Marka waxa weeye dacaaye.
Laakiin Anigu waa arrintaa markiiba waan stop gareeyey, waana qaatay, xaalla waa siiyey dhammaan. Waxaan ku uri Garxajis, beelweynta Garxajis xaala qaataan. Dee waanan gartay qaladkayga, waanan qaatay, waana siiyey xaal, waanan jecelahay qof kasta oo Garxajisa haddii uu hadalkayga ka xumaaday inuu xaal qaato. Tolliimaduna waa wax qaaliya.
Inaadeer waa si wanaagsane, waa si wanaagsane inaadeer annagoo Habar Jeclaabaa ku qabanayno oo yacni diidayna in waxa weeye walaalkaa oo in badan oo sharaf iyo karaamo leh ku jirto qof yaroo meel ka caytamay. War aniga Martin maanta muxuu yeelayaa? Aniga 39 qof oo magac sheeganaya reer oo magaca reer dhigaa goosanaya muxuu yeelayaa hadduu halkaa maantaba ka caytamo? Nimanka leha Masaarida ayaa waddamadan Islaamka ugu cay badan.
Sax.
Waxaa le Masaaridu markay isleynayaan ama derisku ay yihiin oo kale laba kursi bay soo qaataan.
Sax.
Dabadda siday u kala afbadan yihiin bay u kala badiyaan.
Sax.
War inagu Masaari ma nihin. Walaalkaa caydiisuna sharaf iyo karaamo iyo codad ku helisa ma jirto. Berri ka maalin bay iminka waxaa aniga ila farandhisoo igu jira 3000 oo qof oo maalinba calan qaata, oo maalinba wax ku hadla, oo maalinba meel ka soo jeesta, oo markaad qaarkoodaan arko siday u caytamayaan aan garaaco, aan ku dhahdo intaan kale ka garaaco, salaamu calaykum, calaykum salaam, hebelow ii warran, abba intee inta ka fiirinayno.
Nacam.
War adigii sheeganayay reerkaasi xaggaad ku dhalatay adeer? Isku reer baynu nahay oo reerka aad sheeganaysaa baan ahaye.
Ha.
Xaggaad ku dhalata?
Haye.
Abba aniga waxaan ku dhashay oo meel oo webiga ku maro oo gedbalaad.
Carwo dhinaceeda carwada.
War adeero, maxaa Shabeellada Hoose iyo noo keenay iyo Shabeellada Dhexe? Reerkan aad sheeganayso maxaa Maxaa kugu kalifay inaad
Waa kuwii sanka webiyadaa lahaa.
Dee inaadan haddii waxa weeyaan meelaha lagaaga soo dhuumanaya dadka caytamaya waxaan sheeganayaa ee caydaada ka faa'iidaysanaya reerka berri kuu soo qaadanaya, waxa weeye waxaasoo kale weeye isku duubnida.
Horta inaad Habeenna waa if, habeenna waa aakhire. Nimankaa weli ma kusoo ag fadhiisto sankooda saa ma u eegto? Wallaahi bakhaarkiina maaweel baad mooda oo la furay oo toddoba iska rogo.
Midda kale Inaadan midda kale khayr laha ku siiye, arrintan doonaya reer Somaliland maanta, reer Somaliland aanay kaba hadalle, aan doonaya inaad ka hadasho. Maalin sii horreysay nin reer Jabuutiya ayada hadal uu yidhi ka hadashay oo aad weliba si wanaagsan uga hadasho.
Sax. Waxa weeye waa ninkii Nabadiid.
Ninkaasaad si wanaagsan baad horta uga hadasha.
Sax.
Arrinkan la yaabay waxa weeye nin reer Kenya ah oo bal isagu waaba Soomaalida Kenya, waa nin afhayeenka baarlamaanka Kenya ahaan jiray, Faarax Macalin baa la yidhaahdaa. Habeen hore Ilaa habeen tifiyada dhex wareegaysaa, habeen hore ilaacad ka hadla
Wuu jira. Haye.
Layfa.
Haye.
Bal isagoo Kenya ah oo calanka Kenya sito, kamaandhaha Kenya sito, Gaarisa iyo waxa ka sheeye ka hadlay joogo, dadkiisu ay baktiyiin buu haddana ninkaasi wuxuu lahaa Somaliland Etoobiya gumaysata.
Oo Gaarisa miya? Isagoo Gaarisa oo ragga iyo dumarkuba baydhimaan ku xaaraan oo sodohda iyo sodoguba baydhimaan ku wada fadhiistaan aan suuli lahayn buu leeyahay Somaliland baa Kenya Etoobiya gumaysata.
Wallaahi bilaahi tallaahi waaban yaabayba, yani labadaa dheg waaban yaabayba. Bal ninkaas yani waxa doolaalada intaa leeg ee dabdarrada intaa leeg uu Somaliland ugu geysanayo, haddana cid uma jawaabinoo lagama hadal.
De waa dulinimo, maan aragda layguma soo taagarayn.
Wallaahi ilaa maanta dhamaan marka
Anaa u jawaabaya ina kukuuyo.
marka Marka waxa weeyaan inaadan qaran baynu nahay, dadka meeshaa yar aynu joogno, bogcaddaa yar Ilaahay inugu abuuray, wallaahi inaan dad badan oo af Soomaali ku hadlaya oo inta aad sidatoo kale sita oo maryaha aad xidhantoo kale xidhan ayaan wallaahi nabadeedaa jeclayn oo wallaahi ka soo horjeeda. Anigu shanta Soomaaliyeedba waan maray.
Sax.
Shanta Soomaaliyeedba waan maray, shantooda caasimadoodba waan ku tukaday oo wallaahi waxbaan ka cunay oo waan la sheekaystay. War dadka af Soomaaliya ku hadlaa nabadda Somaliland iyo horumarka Somaliland maba rabaan. Bal adigu bal colaadda intaa leeg meesha ka timi ayaanu garan bala.
Wallaahi miyo qodobkaa aad taabatay soomaad arag. Habeenada qaar waxaa jira wakti aan inta badan anugu waxaanay dadka wax qoraanahay ee writerka ah. Markaan shaqada ka imaado, waxaa jira habeenada qaarkood markaan shaqada ka imaado aan si tooso director aan u galo, markaan maydhee wax cuno inaan wax qoro oo bal aan maskaxdeedan dee aan ka shaqaysiiyo. Waxaa jirta waqtiyada qaarkood aniga iyo buug aan walaalanahay. Marka waxaan isweydiiyaa ama aan imagine garayaa Soomaalida intii muddadii u dambeysay, waxaan imagine garayaa Soomaalida. Marka waxaan isu soo qaataa ama aan isu minguuriyaa hadallada dee wixii cay iyo meelahan iska maala, yacni wax qof bini aadan ay qaadan karaya ma aha. Laakiin waxaan raadiyaa ama aan doonaa the nation generalka waxaa la yidhahdo ee guud ayaan eegaa. Markaad doonaysid marka inaad general guud aad ummadda generaalkeeda guud ee ugu sarreeya aad eegto, waxaa laga eegaa madaxda u sarreysa iyo ama cuqaal ha noqdaan ama dowlad ha noqdaan, wixii u sarreeya ayaa laga eegaa nationkaa.
Sax.
Nationkaa markaad wixii ugu sarreeya ka eegtid ee markaa sawirkii aad nationka halkaa ka soo qaadatid, waxaad la dhex imanaysaa dadkii. Iminka waxaad ka soo qaadaa adigoo madaxweyne aan sawirkaa soo qaaday, anugu sawirkii waan soo qaaday, dadkii baan la dhex imi. Markaa anugu dadkii markaa sawirkii bay arkayaan.
Sax.
Sawirkii markay dadku arkaan, dadki markaa sawirkii waxay ku arkeen bay dadkii kale usii sheegayaan de. Soo ma?
Xaqiiqada jirtee u baahan imika maasha Allah nin dhalinyaraa baa tahay, nin yani historyna haya oo taariikho laga yaabo inuu waxyaabo hore soo maray oo yani uu dhigaha Soomaalida waxay ku mahmahdaa Ishaaduna waa kuula filigtaaduna kaa daaweyn.
Sax.
Barnaamijyada u baahan in la iska weydiiyo, araahda la iska weydaarsado oo laga wada hadlo oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo hoos degan lagaga baxo waxaa ka mid ah war reer Somaliland markaynu nahay, haddaynu maanta caalamka ictiraaf ka helno ama nabadeennu cidda ay duulaanka ku tahay ee Soomaaliyeedee maanta, yacni haddaad imika tagto xaafadda Islii la yidhaahda Nairobi ku taalla,
Ha.
wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi Ilaahay magacii baan ku dhaartee, ka tukanaya ee salaada ka soo baxay ee surwaalka gaabsaday haddaad soo qaaddo Somaliland muqaacu la jeesanaya, wuu murar dilaacayaaba sidaa, yacni sidaabaad soo hadal qaadaaba.
Waa. Haye, muxuu ka arkay Somaliland?
Waxaan tegey meel la yidhaahdo horta xaafaddaa Islii waan ku tukaday, masaajid Sigiska la yidhaahdo oo xaafaddaa ku yaalla oo masaajidada ugu waaweyn Nairobi ku yaalla ka mid ah ayaanu ku tukanay. Salaadii casar baanu ka soo baxnay annagoo tasbiixsanayna, maqaaxi baanu fadhiisanay masaajidka ku qabsan. Wallaahi waa salaadii casar ka bacdi. Iska daa inaad cid xamato, inaad Islaam wax ka sheegto, laakiin de maadaama aad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soo tukatay, shaahii u horreeyey markaanu dalbannay ayaa nin masaajid ka soo baxay oo dee wadaad u eg, laakiin dee aan wadaad ahayn,
Oo wabiina.
ayaa wuxuu yidhi, war xalay yaa daawaday tifiyada? Dabeedna waxaa lagu yidhi daawanay, waanu daawanayoo. Muraar dilaac wuxuu yidhi, ilaahow may isku dhalaasho meeshaas, maba daawada buu yidhi tifiyada iyo waxaa maba eego markaan arko.
Markaan arkay Somaliland buu sheegaya markaa. Codkaagu iga
Saan guray. Dabeedna cidiyahaasaan guray, waxaan ku uhi waryaahe, inaynu salaad ka soo baxnay oo Ilaahay siciidu nahay oo u soo tukannay miyaad arkayn colaadda intan leeg?
say soo qabanayaa, baxoo dib soo laabo. Fayse Jaamaci, baxoo dib soo laabo kusoo qabtay. Haye.
Colaadda intan leegee ku gashay waa maxay ee kugu jirtaaye? Yacni meesha dad Soomaali baa ku nool, dad waxa weeyaan islaama baa ku nool, aayahooday ka tashadeen. Anigaygan kula hadlaya baa ka mida, waan kuu nasteexaynayaa. Waxa weeyaan habaarkan iyo caloolxumadan iyo xiqdigan kugu jira iska daa.
Haye. Barnaamijka noo sheergaraya hooy waryaa.
Marka xaqiiqdu waxay tahay inaadan xaqiiqdu inaynu samayno barnaamijyo odhanaya war shan Soomaaliyeed baynu ahayna, haddii shanta Soomaaliyeed mid walba halkeeda loogu duceeyo oo mid walba nasiibkeeda ay qaado oo caalamka la macaamisho oo deriska kale ee Soomaalinimada ay la macaamisho, maxaa diidaya?
Haye.
Bal hadeeg.
Waxaa diidaya anaa kuu sheegay taa dee. Taa waxaa diidaya waxaa la yidhaha horta shan Soomaaliyeed way jireen, laakiin laba Soomaaliyeed baa isu tegay doontay oo innaga cilladaynagu dhacday waxay ahayd haddaynu cumaamad maalinta calan ka dhigan lahayn cumaamadaasina maanta la soo bixi lahayn. Qaladaadka ugu waaweynaynu gallay ayay ka mid tahay. Calankan buluugga ah dee nin baa samaystay, inagu malihiin dee. Hargeysa waa laga taagay uuni, calankan waa laynoola yimi. Nafteenu inaynu runta isu sheegno waa muhiim in adeero.
Maya.
Somaad fahmin?
Haya.
Waxa weeye calankan nin Habar Gidira baa calan ka sameeyey, soomaa? Buluugga.
Haba sameeyo taa, yani samayska calanka kolleyba nin baa samayn lahaa.
Dee waa yahay, nin Habar Gidira baa sameeyey, ninkii baa inoola yimi. Atleast maalintii layna ictiraafay shanta cisho intaynu bilaa calanka ahayn, shantii cisho inaynu cumaamo taaganaabay ahayd. Somaad fahmin? Waa qaladaadkii dadkeennu ay galeen.
Waan
Somaad fahmin? Iminka waxa weeye Ingiriis, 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 Ingiriis baynu leenahay. Inaadan waxay u baahan tahay xorriyaddan, uma baahna iminka hadal.
Xorriyaddan xabaddan bay u baahan tahay. Ruma la doonaya inaad xorriyaddani xabaddan bay u baahan tahay. Xorriyaddani waxay u baahan tahay intii inagu dhacday in leeg inay ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed. Waxay allaaliya waxaan qadaadweyne waxa weeye adduunka waa 2018-kii baa la jooga. War waatan nuclear baa laysugu faanaya, war waatan waxba laysuma reebin, balastig baa dabada laysu haya. Inagu balastig ma haysano. Adduunka waxa weeye Soomaaliya maalin walba hubka waa laga soo dejiyey, hub lama soo degno haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland haddaynu nahay hub lama soo degno. Waxa weeye waxba ma hayno. Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay hubkii waa laga mamnuucay, Qaramada Midoobay baa mamnuucay. Wax Qaramada Midoobay mamnuucay ma jiro, adan baa lagu mamnuucay. Inaada waxa weeye madaxdeena lafteenu innagaa isu jeedna. Faysal Cali Waraabe Cabdiraxmaan Cirro ku jeedaa, Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi buu ku jeedaa, Muuse Biixi Faysal Cali Waraabe ku jeedaa. Yani waxa weeye innagaa isku maqan, laakiin innaga cadow baa inagu maqan. Innaga maanta waxa weeye saldhig ugu weyn Digfeer Hospital aawe waa saldhig. Habeen lixdii biloodba waxaa laga soo saara 10,000 oo inanoo qadaadweyne baa laga soo saaraa. Yuu u sameeyaa Turkigu? Su-aasha isweydiin. Fatxullaahi Guulaan baa taageertay oo Fatxullaahi Guulaan baa tiri kama saarayna dalkayaga. Turkigu maalintaasi wuxuu ogaaday inaanu dalkan ka talinin madaxweyne Soomaaliya leeyahay, laakiin wuxuu doonayaa Turkigu ama Ardukhan wuxuu doonayaa madaxweyne Soomaaliya leedahay inuu ka taliyo dhulka Soomaaliyeed.
Mayna Maya, inaad taasi horta waa fikrad, laakiin anigu kulama qabo, waxaanan kula qabin. Horta meeshan la yidhaahdo reer Soomaaliya lafteedu way iska ilaalinaysaa meeshan hadday colaado timaado oo la iscolaadsado. Horta hubka dee waxa weeyaan hubku maanta waa sida shaaha oo kale ama sida maryaha loo kala iibsado ama bariiska oo kale weeye. Hubka maanta sayladuu leeyahay, sayladuna waaba inagu dhowdaho. Imaaraadka intaa inoo jira waa saylad hubka lagu iibiyo, Bakistan baa ka mid a, China ka mid a. Marka hubku isagu waa iska shaah, laakiin reer Soomaaliya laftoodu ma doonayaan in dab bilowdo.
Haye,
Haddii dab bilowdo beesha caalamka waa laysoo faragelinaya, yacni waxay noqonaysaa dee kala gaadha warde waa Soomaali way isku bakteeya haddee
waa loo waynu u baahan taasaynu doonaynaa maanta.
yani waxa Yani waxaa la odhanayaa way isku bakteeyaan maanta dagaal waxa weeyaan laga yaabaa in
Waxbaynu samaynaynaa. Eg inaadan waxaa dhacaya civil war caadiya meeshan ka bilaabmaya. Waxa weeye dowladaha meesha soo gelaya. Innaga markaa waxaa imanaya dowladaha caalamka. Ninkan Turkiga la yidhaha Muqdisho soo fadhiisanaya, soo maad fahmin? Waxaynu helaynaa Etoobiya qayb bay inala soo gelaysaa, Masar waxay soo raacaysaa Etoobiya meesha lagu Soomaaliya for real weligeedna ay la socotay. Waxa weeye Suudaan waxay soo raacaysaa innaga. Inaadan waa taariikh wax cad baan ku sheegayaa balaynayna. Eritrea waxay raacaysaa Masar iyo Soomaaliya raacaysaa Eritrea, soo maad garanin? Waxa weeye inaadan marka aynu runta isu sheegno, dalkan wuxuu u baahan yahay innaga markaa ayaa nala soo safanaya maca Ruushka aad aragtay Soomaaliya oo la safanaya, laakiin innaga waxaa inala soo safan doona dowlado badan oo caalamka ka mid a, oo Ingiriisku kow ka yahay, oo waddanka Faransiiska aan deganahay uu laba ka yahay, oo wadamo badan oo Yurubta Denmark saddex ka tahay, inay siin doonaan garab buuxa dowladda Somaliland, oo Holland ka mid tahay oo Denmark ka mid tahay. Laakiin dalal badan oo kale waxay xoogga saari doonaan oo Turkigu hogaaminayo oo Iiraan ku jirto oo allahuma salli calaa Maxamed Imaaraadka maanta inagu inala soo safanaya, Sacuudigu inalama safanaya, dhexdhexaad buu arrinta ka noqonaya, sida meesha lagu dhaha Soomaaliya imika dhexdhexaad arrinta Gadar uga noqotay. Gadartaad aragtay waxay taageeraysaa Soomaaliya ore waxa weeye aan ku dhameeyo.
Maya, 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 midh ku darso inaad
Waxaan u baahannahay inaynu qaadno wax la yidhaahdo maalin walba Tukaraq, meel heblaayo, gambara. War waxaan uma baahnin. Waxaan u baahannahay ummaddan 20 sannadood baa caqliga wanaagsan ina kala guri waayey ummaddan.
Maya.
Waxa weeye waxaa inaga dhintay 1,876,000 oo qof baa inaga dhintay, 1 milyan oo kalena xorriyadda ha inagaga dhinto. Waa anigu waa fikradda keliya ugu ee aan doonayo in lagu dhaqaaqo.
Maya. Maya, dee yani meeshan lama rabo inay haddii horta dagaal ka bilowdo, meeshan dagaal ka bilowdo, yani waxaa soo dhawaanaya ba ictiraafka Somaliland baan anigu la aaminsan yahay, dadka in badan aaminsan yihiin. Laakiin waxa weeyaan maanta Soomaaliyana dagaal qaad kari mayso, waayo de hadday dagaal xaggeena soo wadaan way ka baxayaan meesha. Waxaan lahaa nabad ilaalinta iyo waxaan oo dhami way ka guurayaan meesha, way ka baxayaan, ma garanaysaa?
Sax.
Yani oo waxa dee noqonaysaa dee dal fashilmay imikaba dee waa fashil bay ku dhow yihiin, laakiin hadday dagaal bilaabaan oo xaggeena usoo jeestaan dal
Dood wanaagsan bay ahayd. Aan idiin sheego ummadda reer Somalilandow, dhammaantiin baan caawa idiin sheego. Waxa weeye Somaliland lafteedu qalad fara weyn bay ku jirtaa. Waynu qaldanna haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Wax aynaan lahayn ayaynu doonayna. Waxa weeye innagaa qaldan, 100% baynu qaldanna. Calanba waa layna ictiraaf. Soomaaliya 6 cishaynu ka horreynay, 26kiiba innaga layna ictiraafay. War macdeeyo baxoo dib usoo laabo inaadan aan kusoo qabteen. 26kiiba layna ictiraafay, iyona 1dii Luuliyo ayaa la ictiraafay. Hadda soo maynaan fahmin, shantaa cisho xitaa nigis maynaan taaganin. Nigis nigis ma madaxdiina xukumaysa baa xoola ahayd? Ma dadkii meesha joogay baa xoola ahaa? Cabdi oo ina Cabdimaalig oo baxoo dib usoo laabo, because halkan baan idinka wada arkaa intaan soo qaban karayo. Ma garatay inaynu maalintii nigis taaganaabay ahayd? Maxay ku dhacday 6 cisho kabacdi markii lagu dhawaaqay calanka in Hargeysa calan buluuga oo nin reer Xamaro oo weliba Hawiye ah oo Habar Gidiri soo samaystay, Habar Gidiri uu soo samaystay, in laga taaga Hargeysa? Yani waa so sad weeyaan, waa wax laga xumaada, waa wax foolxumo ah weeyaan. Waayo maalintii dhowtay Muuse Biixi dalka dagaal baa lagu qaaday. War meesha waxba kuma hayno, aanu dagaalano, aanu noolaano. Noloshu waxa weeye aynu doonaynaa dhimashada ka horeysa nolosha. Dalka nafta mar baa loo horay, mar labaad waa in loo horaa dadka. Muuse Biixi maalintii dhowtay ee Gambara iyo waxaan laga dhaqaaj, ciidanka dhaqaaji, ciidanka dagaalka geli, ciidankan dagaal geli. Soomaaliya iyadaa gardarada kugu soo qaaday, waa kuwa maalin walba dhulkaaga saa ugu wareegaya. Maxaa inaga qaldan horta? Maxaa inaga qaldan? Maxaa inaga qaldan? Maxaa inaga qaldan? Maalin walba nabad baanu doonaynaa walaalayaal, maalin walba inama yarar baa dhulkeennii sidaa ugu soo gelaya.
Salaamu calaykum.
Maalin walba. Wacalaykum assalaam, inaadeer soo dhow.
War ma fiican tahay? Sidee tahay?
Wallahi aad baan u fiicanahay, adigu war?
Khayr. War maanta adigoo maxay tahay sidaad geel waraabinayso nigiskii isku reebaan ku arkay maanta, maxaa dhacay?
Miyaan garanaya? Adigu halihii baa cabi waayey oo cokon bay adigu markii dambe waraab waa waraabin.
Astaqfirullah. War cag war waan arkayay inaad bahalkii waa inaad isku reebtay. Cagta u dhig, cagta u dhig, inaad cagta u dhig. Waxani waan wada dhalano, waa reerkeenii. Iyagu hayna caayaan, hayna caayaan, inaad waxbayna yeeli maysa cayduye.
Sax, way dhamaatay qadaadweynta. Arrintan imankaan ka hadlayna, dadka Somaliland inay dagaalamaan diyaar ma maxay kula tahay oo Soomaaliya?
War heedhe heedhe, horta inaad markasta waxaan doonaa inaan markaan soo galo inaan mawduuc kaala hadlaan doonaa. Waxaan doonaa dhalinyarada la qoranayo ee maxay tahay Xamar laga qaadayo ee maxay tahay laleeyahay gadar baa qaadanaysa, in arrintaa mawduuca laga hadlaan jecelahay. Waxaan kaloo jecelahay in adeerow in laga hadlo maaragtay laba wax baan doonaya inaan ka hadlo. Halkan waxaan ka salaamayaa inankii iminka Faarax Macalin, arrintii halkaa iminka uu soo dhigay Faarax Macalin, odayga Kenya jooga ee maxay tahay adigu haddaanad arag oo reer Somaliland arag, iminka maaha, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Xabashiga laleeyahay xabashi bay Soomaali lecemta, inaga wuu inaga necemiye odaygaas. 24-ka saacadoodna wuu ina hadalhaya, xumaanteena mooye wanaaggeena kama hadlo. Waxay u yaqaaneen siyaasi libaaxay u yaqaanaan. Miidiyaha habeen iyo maalin kursigu inoogu fadhiya.
Waan gartay.
Cidi kama jawaabto, cidi kama hadasho. Waxyaabaha uu ku hadlayo ciriq xumada iyo calool xumada ku jirta iyo xanuunka ku jira iyo waxa lafihiisa ka dhaansanna matag baa ku qabanaya odaygaa haddaad dhegaysatid.
Waan gartay.
Markaa horta waa alxamdulilah haddii layla arkay. Anigu waxaan islaa keligaa baa arkay, de waxaan islaa Somaliland ba way aragtahay waana laga hadlayn baan islahaa, laakiin waa alxamdulillah. Waa ninka aalabaryada aalabariga kariyey maalintii Farmaajo madaxweynaha qabsaday.
Waan gartay.
Ee orodka ku soo galay Xamar ku soo galay isagoo noloshiiba Xamar cagihiisa soo dhigin.
Waan gartay.
Marka waa oday dhaansan oo lafaha milil ka galay, milil baa lafaha ka galay, milil iyo xanuun baa ku jira ya.
Sax.
Marka maxay ahaydeen horta alxamdulilah odaygaas waadba wuu ku jira haddadaasuu hor fadhi halkaas iminka TV gaan daawanayo hadda fadhiyayo war deg dega isagoo ah buu saaran yahayo uu Somaliland u tirinayo. Maalin walbana Somaliland buu u tiriya.
Isagu waayo ma ogaadeen be?
Waa siday tahay.
Maadaama ogaadan yahay oo gobolka magaalada laga soo doortay waa Gaarisa soo maha?
Waa Gaarisa, haa.
Maxaa intuu Somaliland ku mashquulsan yahay Gaarisa sodohda iyo soddonkuba beedhmaan bay ku wada xaaraan oo wallahi baana suulilaan muxuu suuliyaa lagu dhisi waayey?
Suuliyaal uma dhisi maaye, wuxuu 24-ka saac Hargeysa maba yaqaanba, Hargeysa xitaa ma yaqaan, gobollada waqooyi ma yaqaan xitaa. Wuxuu ku hadlaya haddaad aragta naxdin baa ku dilaysa. Xanuunka kugu dhacay waxaanu ku samaynay daris lama nihin, ma isma gaadhno, xanuunka iyagu ma gaadho, gabdhaha iyagu ma gaadho, reerka iyagu ma gaadho, ragga iyagu ma gaadho, xabadda iyadu ma gaadho, dhirbaaxada iyadu ma gaadho. Waxa odaygan dhakada naga saaruu naga doonaya uu naga raadinaya maba la garanayaba.
Miyaan Isaaq Kenya joogin oo dalkii ugu horreeyay Kenya degaana Isaaq ahayn? Ogaadeen iyo Isaaq keebaa ku badan Kenya?
Warniyow Isaaqan aad sheegaysa laftigiisa qaar baa irbad baa qaar ku mudan, sooma ogdo hadday doonaan shaahay la cabayaan qaarkoodii.
Waan gartay. Ragga marka ma taageersan tahay dagaal toosa la qaado oo rag noocaas oo kale ah xanuunka ay arkaan ummadda reer Somaliland mar innagaa layna xanuujiya maanta inaanu xanuujino sidayd u aragta adigu?
Horta anigu waan jecelahay in la isxanuunjiyo because iyagu haddadan imikadan aan kula hadlaayo waxay yidhaahaan oo qalbigooda rag iyo dumar ku wada jiro oo calooshooda ku milantay waxay leeyihiin mar Somaliland dagaal ha lagu qado, Soomaali oo dhan iyo Soomaaliya Somaliland ha noqdaan.
Diyaar ma u tihiin inaan doorashada soo socdo aan madaxweyne isu sharaxo oo aan dalka dagaal geliyo, idina aad iigu codaysaan inaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaanba ka guulaysto oo siyaasaddan qunyar socodka aan ka baxno, anna aan anoo ah sarkaal ciidan inaan dalka dagaal geliyo, ma igu taageeri lahaydeen haddaan madaxweyne isu soo sharaxo?
Horta inaadan maxay tahay ilaahay horta hamadaada ha ku qaado ilaahay madaxweyneba dee madaxweyne wax madaxweyneba dee horta madaxweynahan laftigiisaabaa wax ku jira jiraani maxay ahayday haddaad madaxweyne doonayso waanu kuu sharaxaynaa, waanu ku caleema saaraynaa, waa kuu codaynaynaa, waa ku saaraynaa kursiga, ma garat?
Waa garta.
Laakiin weli hadda iminka naag baan shaqada ka soo wada baxna waxay ku tiri abaayo abaayo reer Somaliland waxa u naqaan Isaaq, Isaaqaan u naqaanay tiri, laakiin hadda qabiilkadaan barana.
Haye.
Ina sida iyadoo kale aad Murursada leedihiin oo Abgaal leedihiin oo Habargidir leedihiin bay tiri.
Haye.
Yaa ku baray baan waxay tiri waxay baray miidiyahan ka bartay tiri wax kalaba iminka waxay tiri reer Isaaq dadkiini dad sharaf la ahaydeen bay tiri, laakiin hadda waa dhimateen bay tiri. Inaadan ninkan saliidda madaxa marsada ee dhakada aad moodeen saliidda ku badsada ee dhakada wirwidhaya laha ku dayanin horta taasi waa xaggaaga.
Waa garta.
Ninkan koofiyadda qaatay ee wadaadka iska dhigay ee ximaarkaana ha ku dayanin.
Waa laba.
Odaygan madaxweynaha isu sharaxay ee magaca gaalka qaatayna ha ku dayanin.
Waa saddex.
Saddexdaa ninba way sadhaysan yihiin oo xanuunkii sambabkii riyaha ku dhacay ha ku dayanin.
Waan qaatay inaader.
Ha uga fal celinin inaad dad xanuunsanaya weeyaan way sakaraadayaan. Habaryoonis labadaa nin ninkaa bidaarta le Habaryoonis maaha ninkan waa Ciidagale ninka bidaarta le.
Waan garanayaa madax diir.
Waxaa u soo galay inta xanuunsanaysa ilaa Hargeysa ilaa meel kasta jooga inta xanuunsanaysaa u soo gasha.
Sax.
Wallaahi baan ku dhaartay inaad ma dhegaysto. Wallaahi waxaan is idhahaa ama Habaryoonis ama Ciidagale ama Isaaqaasaad caloolxumo u kala qaadi doontaayo inaadan dhegaysan oo ninkaa ma dhegaysto warkiisa.
In adeeray inaan Habaryoonisa xalay ila soo hadashay hadalkaa idinkaa ku haysta.
Haye. Haye.
Inanta Habaryoonis waxay ahayd inan sujuwada bay ahayd oo ma ahayn hablaha waqooyi ku dhashay.
Haye.
Inantaasi waxa weeye waa hablaha aadka u jecel Somaliland bay ka mid ahayd. Dabeetana show ninkaasay soo dhegeysatay, dabeetana kadibna anay soo dhegeysatay.
Haye.
Dabeetana toos bay ii soo gashay.
Haye.
Iyadoo qaylinaysa oo maagtamaysa oo maxaa tihiin.
Haye.
Dabeetana waan la hadlay. Markaa dee midhaa waxay istirtalo dee ma qof ciyaara suuqa talo muxuu ku wara inaadan maxaa dhacay baan ku dhahay warrano Somaliland baad nacsiiseen qabiilo waa ka inantii waan u garaabay inaadan waa daasreed baan ku dhahay run baad sheegaysaa. Waxana wax foolxun weeye xaqiiqatan waxana waa media inaadan waxana wax sii jiraya maaha. Dee inantii waa raalli geliyey oo waxaan ku uri walaal ma garanaysaa Somaliland Waa Somaliland. Marka waxa weeyaan dad noocaas oo fara badan baa jira.
Inoodeer dadki waxa weeyaan, wallahi billahi tallahi, run markaan ku hadlay, horta anigu waxaan gabadh reer Burcaa baanahay, runtii bariga Burcaanahay, weliba agahaaga.
Waxaana Sax.
Ma kala jecli. Haddaan kuu sheegan ku idhooho maxay tahay Subeer Awal, waxaan ku bartay gurigaa maanta aan dhex fadhiyay dhexdiisaan ku bartay odayga madaxa, odaygii xumaaye Xasan lalahaaye, maxay tahay, lahaa abtiyaal baan idiin haysaano, annagu abtiyaal noo yahay dadka naga xigo. Odaygaasaan ku bartay Subeer Awal. Maalin iyo habeenna wuxuu u fadhihi jiray Siilaanyo markuu madaxweynaha ahaa buu kursigu u fadhihi jiro, midiyaaba kama dhamaado odaygaas. Kaas hadalkiisa inay Habar Yoonis qaado iyo in Habar Jecle qaado iyo in Somaliland qaado mama ahayna, kaa jeel in lagu riday ahaydba.
Salaadiintoo dhan baa waxa weeye burburkeena haysta waxaa ka mid ah salaadiinta dalka
Adeerow, aan kuu sheego, annagu haddaanu nahay kursiga markaanu ku fadhinay xanuun kasta wax kastoona lagu caya namay diirin jirin.
Sax.
Odaygaasna wuxuu kaga cay badnaa oo reerka maxay tahay qabiilada kala sheegi jiray, oo xanuun buu qabay oo wuu bukay, oo ninka xanuunka dadka baray ee Subeer Awalba dhulka keenay buu ahaa. Haddana annaga nama diirin jiron, danna iyo maraatona kamaanan lahayn. Cid naga celin jirteen oo odhan jirtay maxaa loo caayaya, maxaa reerkan loo haystaya, maxaa loo leeyahay, maxaa sidan loo leeyahay, midda ma jirin. Annaguna dul qaadaanu u lahayn. Marka waxaan leeyahay idin
Waxaasoo arrin kalean doonaya inaader Faysa, arrin kalean doonaya inaan kuu sheego. Waxaasoo dhan way soo dhamaadeen. Arrin baa la wadaa Isaaq. Arrintaa waxaa ka dambeeya gacmo shisheeye. Reero ka mida beelaha Isaaq ayaa la doonaya in la isku diro oo la isku jebiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa kow ka ah arrintaa cidda wadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah rag reer Somaliland oo mashruucaa doonaya inay fuliyaan. Mashruuca waxaa lagu beerdarayeynayaa midnimada ummadda Somaliland. 28 sano ama 29 sano oo dambe ayaa la doonaya in dib loo rido si loogu sameeyo dagaal beeleed. Miyaana qurux badnayn dagaal beeleedkaas intaanuyna qabsanin inaynu ciidanka hore u jahayno oo ciidankan kuwa dagaal beeleedka gudaheena ka abaabulaya ee hantida ku bixinaya ee lacagta ku bixinaya inaynu bartay fadhiyaan dagaal ugu tagno? Miyaana ka qurux badnayn?
Horta in adeerow, nin waxay la tahay reerka reer maanta Isaaq reerka la yidhaahaa hadday maanta Farmaajo iyo Soomaaliya, horta anigu waaman la yaabsanay nimanka intay tagaan Xamar tegaya ee mushaharada u doonanaya in waa calooshada u shaqaystayaale, waa onjarneerin oo jarneerin weeyaano, waa calooshada u shaqaysanaya nimanka Xamar tegaya. Horta anigu waaba la yaabanahayba. Ta labaad, in adeer, maxaan kuu sheegayaa, nin og dhibtii ina soo martay, xasuuqii Siyaad Barre iyo maxay tahay ee Soomaaliya inoo geysatay, dowladdii dhammaydeed lagu jahaynayay ee Etoobiya siaad ogtahay u burburisay, haafkii soo hadhayna innagaa laynagu burburiyey. Ninka maanta og dhiiggeenni, kaarihii shalay lay marinayey, beebaygii layla dhacayey, efatarigii markay baabuurta tiknikadu sidaa ii soo gasho, sidaa markay ii soo gasho, sidaa sida farahayga markay ii soo gasho, ragguna way ka degayeenoo way i xasuuqayeen. Raggii i xasuuqayay ee dhiiggayga iyo dheecaankayga qabay in maanta maxay tahay ay soo reer Isaaq isu maqlaan oo Farmaajo yidhaha ciidan baan idin siinaya, hub baan idin siinaya, raashin baan idin siinaya, ee Somaliland ha la burburiyo oo Soomaaliha la isku daro, ninka maanta ka dhagaystay kaas inaadeer horta kaas inaadeer wax jiraba maaha, kaas inayna dhegaysanana maaha.
Waana la wadaa arrintaas, waana xaqiiq weeyaan.
Maya, waxa weeyaan inaad aniga iminka dee Burco ka yimi, anaa Burco ka yimi 3 bilood ka sokeeyey.
Waan garta.
Waxaan aaminsanahay ka yar ee 15-ka jira, 15-ka jira inuu dhiiggiisa u huraya Somaliland baan aaminsanahay. Ina yaroo af 25 jir ilaa 26 jirka ilaa 15 jirku gaashaan qaadka ahi Soomaaliya calankiisay ku Somaliland calankeeday ku dhasheen, caanaheeday cabbeen, biyaheeday cabbeen, iimaan kale iyo caqli kale iyo calan kale toona ma yaqaanaan. War rabbi kabco, waxaan kugu yidhi intaan baabuurta raacan odhan jiray siday idinla tahay, siday kula tahay, siday kula tahay, sidaad u aragtaa naagaha yaryare maxay tahay Soomaaliya ka hadlaa, sidaad u aragtaa weriyaha, sidaad u aragtaa, saas way wada weeran yihiin, weer baa sidaa ugu wada go'an.
De waxaasoo dhan aad sheegaysid iyaga oo sidaasaba qabiil laysugu dhiibaya. Waxaan qabiil weeya, filinka la wadaa waa qabiil. Adeer, adigoo imika waxaa kaa dhaadhacsan dhalinyaradaas inaanay Somaliland burburin, way burburinayaan. Waxay ku burburinayaan waa qabiil, because reer hebelkoodii baa hor kacaya. Marka taas taasa
Dee waxaan jirin wacyigelin baan jirin, waa run, beentaa maaha.
Maxay tahay wacyigelin baan jirin Somaliland, wacyigelin baan jirin dhalinyarada, wacyigelin baan jirin wadaninibaan jirin, waxaan jirin iyagii baa sidaa iskugu taagan. Waxaan jirin dadkii odhan lahaa waddankaynu leenahay, calankaynu leenahay, waan u dagaalamaynaa ee wacyigelintaa ma jiro. Xamar iminka haddaad soo qaadda Somaliland, anigoo gabdhaha reer Soomaaliya ila shaqeeya, haddaan calanka Somaliland soo saaro ama hees Somaliland qaado ama maxay tahay anoo daawanaya ay arkaan, dhiigga ku wada xidhmo, jidhkaa wada xanuunaya, iyagaan ii odhan karin Somaliland, ii odhan karin oo ii sheegi karin bay haddana saa isu wada geejinayaan, caloosha wada xanuunaysa. Marka ma ogolo qofna, ma ogolo Somaliland. Way necab yihiin Somaliland, way ku necab yihiin. Waxay yidhaahaan dadkay necbaan isu gelinayaan, dadkay necbaan isuma gelinayaan.
Ma soo qaban karo adigii Haaruun ba saasaa tihiin. Ay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland ha isku duubnaato. Anigu waxaan odhan lahaa inaadrow miidiyuhu meel dheer buu tagaaye, waxaan odhan lahaa macaarifna de waad ku leedahay oo dadkii asxaabtii iyo waddankii dib ula hadal. Dhalinyarada hala wacyigeliyo, dhalinyarada ha la mideeyo, dhalinyarada hadda maalinkan maanta madaxweynahan cusub intay dowladda cusub tahay ha qoro ciidama, ha qoro ardayda dadka maxay tahay jaamacadaha ka baxay. Dhalinyaradu saasay u tuban tahay, sidaas iyagoo dhowr iyo toban iyo 15 iyo 16 iyo 20 saa meel u wada fadhiyaan. Dadka sidaa baagamuudaha u eena camalka haynin askarta hala wada qoraan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, thank you Nader.
Haye inaad.
Waxaan idiin sheegayaa anugu ummadda reer Somalilandow, waxaynu nahay Somalilander, waxaynu leenahay dhul qurux badan, waxaynu leenahay dowlad qurux badan, waxaynu leenahay ciidan qurux badan, waxaynu leenahay awood ciidan oo aad u tiro badan, waxaynu nahay dadka nabadda jecel, waxaynu nahay dadka walaaladood jecel. Soomaalinimada uma malaynayo cid inaga jecel soomaalinimada inay jirto, uma malaynayo cid inooga naxariis badan Soomaaliya inay jirto. Laakiin qur-aankaba kufuwan axad baa isku fuuqsatay. In badan baynu Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya nidhi. 28 sannadood baynu jirnaa. 28 sannadood waxaan weligaan hore inoo soo marin ba maanta inagu soo socda. 28 sannadood kabacdi waxaa laynu doonayaa in laynagu celiyo 1991. 1991-ka maanta fiidiyoyada lagu soo tuurayo waa imagine samee. Waxa weeye imaginekaad samayso waa 1991 baad dib ugu noqonaysaa weeyaan. Waxaa maanta hanti Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Buhood la talle ayaa la doonaya in dhulka la geliyo oo qabiil lagu geliyo. Waxay Soomaaliya usoo tafaxaydatay oo adduunka oo dhan ay ku wadataa inta u badan sidii aad u noqon lahayd maamul ka mida sida maamulada ay Soomaaliya xukunto. Somaad fahmin? Waa inaad ogaataan wax kalena maanta lama wada, qabiil baa la wada. Waa inaynu ka hortagnaa, waa inaynu xabadda si toosa ugu dhufanaa, waa inaynu Garoowe lagu murmo, caalamka o dhan isugu yimaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saare, soo dhow.
Waan dhawaa inaadeer. Aad
Maxaa ku darsanaysaa?
Aad baan idiin salaamay adig iyo reer Somalilanderka meesha ku jiro oo dhan.
Wacalaykum asalaam.
Mar dhaweyd baan soo galay oo mediarku baryahan waa iga xidhnaayo, maan la socon waxyaabahii, ma garanaysaa, malaa waa wax taxana ah waxaanaad ka hadlaysaan maanta. Warkaa walaalo xoogaa baa ku dhagaysanayo, mar dhaweyd baa soo galay, wax badanna ma ogi. Maxay ahaytoy wax gaaroo laga hadlayaa miyuu jiraa mise waan?
Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya in dagaal toosa lagu qaado, maadaama ay maanta doonayaan inay dagaal dalkeena gudaheeda ay u tafaxayteen inay ka ridaan. Sidaad u aragta oo rag reer Somaliland weliba soo adeegsanayaan oo rag reer Somaliland wadaan mashruuca?
Walaalo, rag Somalilandna waxanu ma aha, waxanu waa jareer, waxanu waa faqashtii oo af Soomaaligii baratay, waa walaweyntii iyo sangadhuurigii. Waxaan ku iri waxan ay adeegsanayaan inamadan, hadday dee ay jiraan waxay adeegsanayaan, anigu ma belief, ma rumaysni. Anigu waxaan rumaysanahay dadkanu inay yihiin dad reer Soomaaliya ah Oo maxay ahayd metelaya oo iska keendhigaya. Marka waxa weeyaan waxaanay jecel yihiin waxyaabahaasay ka helaan iyo waxyaabaha isku dirka iyo gudintirnimada iyo waxyaabahaas waa waxay ku caan yihiin faqashtu, ma garanaysaa? Marka reerkan ay magacaabayaanna, reerkan waaba geesiyiinta, waa reerka maxay ahaytoy Somalilandba waxa weeyaan geesiyiinta ugu horreeya bay ku jiraan. Maaha ciyaar ciyaar maaha, maaha maxaa la yidhaahdaa, magacan ay adeegsanayaan ay jeclaadeen ayaaba aniga iga yaabsiiyey. Aniga waxaa iga yaabsiiyey reerkan magaciisa waxa jeclaysiiyey maaha reer jilicsan. Waxaan idhi halkii ugu adkayd bay rabaan in laga taag ay ka taagaan Somaliland, taasuna uma suurtagelayso. Way maxay ahayd toy wax ka dhurayaana ma jirto. Midyarkanna waa hoohaa, dadka inta bugta ayaa soo fadhiisata iyo inta maxay ahayd toy guduntirta ka hadlaysa ee ah reer koonfureedka. Marka dadkaasuna mana dad waxa iska hadlayaan iyo sharafteeda iyo cisiga reer Somaliland ma gaadhayaan. Marka waxa weeyaan dee waa xaasidiinta, xaasidkuna maxay ahayd ma aflaxo. Somaliland maanta way aflaxday, maanta meel bay taagan tahay, maxaa la yidhaahdaa dee sare.
Qadaadweyn, qadaadweyn in dagaal lagu qaado diyaar ma jeclaan lahay?
Walaalow, dagaalku maxay ahaytoy inagu haddaan reer Somaliland nahay marna dagaalka ma jeclin, nabadaan jecelnahay, wanaaggaan jecelnahay. Waxaan ku leeyahay markii horena dagaal anagu ma anaan maxay ahaytoy u geysan, iyagabaana xasuuqay, iyagaa dagaal noo geystay, iyagaa dadkayagii iyo halyeeyadayadii iyo wadaadadayadii iyo inamadayadii iyo dumar iyo ragba iyagabaa naga mariyey. Maxay ahaytoy annaguna wixii baanu ka dhiidhinay. Dadkii waa adigii ogaa inamadii afar inanoo yaryar, muxuu yidhi Afweyne, afar inanoo yaryar, isagoo dowladdii ugu adkayd ee ugu stronsnayd haystee Africa ayay afar inanoo yaryaru ay maxay ahaytoy dhulka dhigeen. Marka waxa weeyaan guushuna eeg, haddii lagaa gardaran yahay markasta guusha aday kuusoo hoyanaysaa. Marka anagu ma gardaraysanayno, dagaal kuma qaadayno, ma doonayno, laakiin waxa weeyaan haddii laysu baxo dee waa la garanayaa cidda dagaalka badinaysa. Marka markasta anagu wanaagan ka talinayna iyo walaaltinimada iyo jaarnimada.
Iyo shalayto dowladnimadeenu aynu qaadnay inaynu nigiskii markaa maalinta madaxweynihii ka horreeyay intaan Cigaal lasoo daro inaynu nigiskiisii soo qaadno oo midab saddex midab leh oo nigiskaa aynu taagno, aynu nidhahnaa calan maanta wuxuunba aynu yeelan lahay. Kow, lambar laba, maalin walba waa layna laayay baynu leenahay oo intayna Soomaaliya ina xasuuqday oo si fool xun inoo xasuuqday oo weliba meydkeena iyo dadkeena la odhan jiray marka la dilayo batar ku dul ciyaara oo ku dul heesa oo ku dul mushaxarada, ayaa qofka yaro jiri naxa marka dadkiisa fash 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 saasa sidaa ugu dhacayso ayaa isagana lala dhacay. Waaye inagu soo dhacay xanuun baa inagu soo dhacay, xabaal wadareed baa inagu soo dhacay, wax kastaa inagu soo dhacay.
Waa run.
Maxaa ilaa iyo maanta inaan dhigay nimankii dowladdii Afweyne la dagaalamay? Maxay dhalinyarada u dagaalgelin laayihiin ee ay baqdinta maanta hadday naftooda jeclaadeen oo ay da'dii naf jacaylka gaadheen, maxay dalkan dhalinyarada uga beeri laayeen? Ila dalkan dhalinyarada mar labaad iyaguna u halgamaye. Anu waxaan aaminsanahay inay raggan Siilaanyo kow ka yahay, Muuse Bixi laba ka yahay, ina Mire saddex ka yahay, waxaa mujaahidiin sheeganaya inay xilliga nafta ay jeclaadeen ay joogaan. Dalkiinu inuu isbeddel u baahan yahay. Somaliland oo dhan baa isbeddel u baahan, Somaliland oo dhan baa u baahan dhalinyaro inay xukunto. Cabdiraxmaan Ciro waa xilliga naftiisa uu jeclaaday buu ku jira, Faysal Cali Waraabe waa misana kadalik. Waxaasoo dhan wixii dowladda ka soo shaqeeyey looma baahna. Waxaa loo baahan yahay jiilkan cusub ee Somaliland inay dalka qabsadaan dhammaantoodba. Looma baahna dadkan fulayaasha ah maanta, looma baahna. Shalay geesiye ahaa markay dalka u dagaalamayeen, dalku mar labaad iyo xoreyn buu u baahan yahay. Maanta waxaa la doonayaa Habar Jeclo iyo Habar Yunis, Habar Awal iyo Ciidan Gale in laysku jebiyo oo inagiiba Soomaaliya maanta ilaa goormaynu calaacalaynaa marka?
Hor waxaas waa hoohaa.
Ilaa goormaynu calaacalaynaa?
Ina
Waa ilaa goormaynu ku jiraynaa?
Horta in adeerow midba maxay ahayto, inagu haddaynu Somaliland nahay mid waa inaynu ogaano, inagu nabad baynu haysanaa, dagaal kuma jirno, dagaalna ma doonayno, dagaalna ma wadno. Maxay ahaytoy ta kale waxa laga dagaalamaa, idhegayso, waxa laga dagaalamaa maskaxda.
Waddanka looma
Qalin baynu qaadanay, waxbaynu barnay caruur. Waxay u dagaalamayeen mujaahidiintan soo dagaalamay ee naftoodii soo huray, waxay u dagaalamayeen ubadkooda, ubadkay dhalaan in ay maxay ahaytoy caalamka Meel sare ka gaadhaan, nabad iyo inay helaan inay nabad helaan iyo diintooda oo saxa. Waayo ninkii Afweyne haystay wuxuu rabay diinta Islaamka inuu khalkhal geliyo. Marka waxay u dagaalamayeen diintooda iyo dalkooda iyo caruurtooda inay helaan education, inay helaan, inay nolol fiican helaan. Taasna waynu gaadhnay, guul baynu gaadhnay. Caruurta iminka maanta 30 jirka ah, 30-kaa sannadood waxbay dhiganayeenoo maskaxdoodu way buuxdaa, dagaal may arkin, nabad bay ku sugnaayeen. Marka waxa weeyaan maanta inagu dagaal kuma jirno, waddan nabada baynu joognaa. Waxa weeyaan nabadgelyadaanu haysano inay naga soo khalkhalgeliyaan oo nasoo farageliyaan. Inaad eri dhegayso, adduunkan eeg, aqoonsi horta inagu maba baahnin aqoonsi. Aqoonsigan ay ku waalan yihiin dadku ay leeyihiin, inagu 30 sannadood ayaynu nabad iyo caano ku maalaynay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan in adeer waxaad tidhi mujaahidiintii soo dagaalamay. Mujaahidiintu waxay u dagaalamayeen inay caruurtooda ku seexato nabad, inay ubadkooda helaan waxbarasho, inay helaan iyo ubadkay sii dhalaan. Taana guushaa way gaadheen. Maanta waxa weeyaan iyaga retire weeyaan, halgoodii hamigoodii way gaadheen, halkii ay tiigsanayeen way gaadheen. Dhalinyaradana timi soo maaha dhalinyaradan maanta dee Somaliland walaal waa adigan adiguba mar kasta yimaada Somaliland. Dee dhalinyarada joogta waxaan dadkan mediarkiiyo waxa iyagu lama socdaan, businesskooday wataan, cilmigooday wataan, reerahooday dhaqdaan, dee nolol fiican baa lagu nool yahay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan waxaan mediarka soo fadhiista afartan islaamood, afartan wiilee reer Xamarka ah ee isku sheegaya reer Xamarka ee soo fadhiista ee dadka madaxyada isku dhudhufanaya, waxay sheegayaan iyo cid dhegaysanaysa, cid ka gurtaa ma jirto. Huwaha huwaha waa haan haan ma buuxsho. Marka inaadeero waxbaan kuu sheegaya, inagu waxbay waxaynaga qaadi waday dowladeenii aynu inagu dhisnay ee xoogga lahayd ee Africa ugu baawarka weyneed ba waxba ka qaadi waday Somaliland. Ma waxaa ka qaadaysa ina yaroo midyar soo fadhiistay oo sirkhaanaba wax ka qaadayo oo nolosha ka dhacay mar?
Sara.
Ha inaade.
Adaa ku haysta inaad anigu waxa aad ii sheegayso oo dhan waan kasoo horjeedaa. You know why? Dheh, anigu halkan labaad baaban doonayaayo nimankan horta wada mujaahidiinta sheegtay baan doonayaa mar labaad inaan idhahdo aniguna mujaahid baan ahayo, anigu waa idigu dalka waa u dagaalanteen oo waad xoreysan, anna mujaahid labaad baan ahayo, ictiraaf baan keenay. Inaad dalka maanta waxaa la doonayaa in inankii 30 jirka ahaa maanta in qabiil qori loogu dhiibaa la doonaya. Rag reer Somaliland lacagta haya mashruucaa soo qaatay, Gadar baa ka dambaysa, Turkiga ka dambeeya, dowlado waaweyn oo Carabta, inaad dhegeyso, dowlado waaweyn oo Carabta kamid a baa ka dambeeya.
Waxaas ma shaqaynayaan.
For real tuba baan kala hadlaya, wax dhaba baan kala hadlaya. Waxaana falowgeed lahayaa oo hantida ugu badan maanta lagu bixinaya sidii loo dagaal gelin lahaa ummadda reer Somaliland. Jeegaantan, giraantan, Muuse sidan waxaana walaal waa durbaan hortii.
Waa walaalo, waxay dhammaanayaan sanadkan 2000 sideedan, maxaa dhahaa, 2018-ka aynu ku jirno ayay sheekadaasu xidhmaysaa, ma garanaysa?
Waa
Ma gaadhaysaba. Waxaan u malaynayaa bisha lixaad inaanay sheekadaas giraan iyo waxaasu gaadhaynin. Waxaana waxaa buunbuuminaya wadaa waa reer Xamarka, waxa weeyaan qadaadweyn dadkan lagu sheego, waxa weeyaan faqashta, waxaas ayaa wada, waxaas ayna daba wada oo maxay tahay inooga dhigaya, ma garanaysaa, boog yar oo meel ku taala. Marka waxa weeyaan waaryaada dhegaysta, innagabaa markii hore sheekadeena iyo hadalladeena miidirka dhignay gelinay. Imikana anigu waxaan kuu sheegayaa inaynu xasilooni iyo nabad cadowgeennana inaynu maxay ahaytoy meel kasta uu inaga soo galo aynu ka adkaanayno. Marka walaalo, insha Allah soo qabo dadka, in badan baan maxay ahaytoy kula hadlayay. Insha Allah dee waxaan kuleeyahay nabad ku seexda, nabad baynu haysanaa iyo cidno inagama weynayso. Haye.
Anigu caawa iga qora haddaba hadal reer Somaliland. Caawa xaqiiq baan idin sheegaya. Shir baa la qabanayaa ayaan dhow oo weliba dowlado qaarkood ay qaban doonaan. Hadalkayga caawa dhuuxaya, shirka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu wada hadal siinaya, sida shirka Kenya ee Ethiopia NFD iyo Ethiopia lagu wada hadal siinayo, ONLF iyo Ethiopia. You understand my point here? Waa dad hadalkayga fahmaysaan. Shirka waa hoosaaso. Waxaa cabsi badan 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 oo xooggan laga qabaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Soomaad garan. Shirkaa waxaa la doonayaa in la isku hor keeno Farmaajo, Muuse Biixi, oo halkaa Muuse Biixi wax badan laga ogaado, si Muuse lagu beerlaxawsaday sidii Siilaanyo loo beerlaxawsaday. Markuu Siilaanyo cabsi badan baa laga qabaqay. Istanbul baa laba jeer baabuur yaryar lagu qaaday, dabadeetna waa lagu beerlaxawsaday, waa la aamusiiyey markaa. You understand? Siilaanyo Soomaaliya cabsi xooggan bay ka qabtay. Waxaan u malaynayaa inaydan waxba fahmin, laakiin cabsidii Siilaanyo waxaa lagu cunay oo baabiisay Turki. Soo maydaan garanin? Siilaanyaa lasoo sawiray iyo Xasan Sheikh oo ikhdaawada haya, halkay salaanta midna halkaa la mari lahaa, midna halkaa la mari lahaa. Waxaa sawirada la wadagelayaa caalamka waxaa la tusayaa inay dadkani mid yihiin oo unit yihiin, cid walba way sii faaganaysa. Laakiin haddii sidii Cumar Xasan Albashiir iyo ninkii Salva Kiir la odhan jiray, midna uu halkaa fadhiisto, midna uu halkaa fadhiisto, oo marka la kala dhaqaaqana midna albaabkaa ka baxo isagoo ciidankiisa wato, midna albaabkaa ka baxo, heedhad wuxuunbaa la heli lahaa. Laakiin taasi ma dhacdo, taasi ma dhacdo. Orda oo soo hela madaxweyne Salva Kiir South Sudan iyo Cumar Xasan Albashiiro ilama iyo maalintii ay la is-ictiraafeen mooyaane, heedhade maalin ka horeysa gacantiisa ma qabsan. Soo ma ogid? Intii ka horreysay waxay kala ahaayeen fitoba kala saarnayd. Innaga maantana midhka la doonaya waa madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi oo gacanta haysta Farmaajo in la arko. Rag baana ka dambeeya, dowlado deriskeenna ah baana ka dambeeya. Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, dowladahaasi ma aha dowlado inoo eexeynaya oo wadahadal doonaya. Guddidan qoladan la yidhahdo golaha odayaasha ee madasha toosinta, ma isweydiiseen markay madaxweynaha Muuse Biixi leeyihiin madaxweyne ha ku degdegin shirka Soomaaliya? Waxbay og yihiin, waxbay og yihiin. Shirkan ay ku leeyihiin inaad shir Soomaaliya la gashaa ku degdegin, waxbay og yihiin. Waxaan idiin sheegaya shirkaasi dhowaan buu imanaya. Sanad gudihiibaa Muuse Biixi la doonaya in lagu dhaho ictiraaf baa laydinku siinaya. Ee sanadkaa gudihiisa waa inaanu anagu dhexdiina gallaa oo aanu arrintiina dardar gelina, si mar keliya loo helo the pictureka midnimada ah. Siilaanyaba waa kii salaamee, Siilaanyaba waa kii salaamee la qoslaya, kursiga la fadhiyey, labadoodoo keliya ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhuba la hadheen, labadoodoo keliya ay madaxweynaha Turkigu la hadhay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo keliya. Markaase ra-iisul wasaarahuna labadoodoo keliya la hadhay, ma beentayba? Markaase mid walba markuu dhammaanayay sawirada lasoo sawiray. Waa waxyaabahan ictiraafka ku weynay kow ka tahay, waa waxyaabaha jabka ugu badan inoo geystay bay kow ka tahay, waa waxyaabaha dib inoo riday bay ka mid tahay. Maanta laakiin Muuse Biixi cabsi weyn baa laga qabaa. Dalalka dariskaabaa cabsi ka qaba, Soomaaliya cabsi ka qabta, laakiin beesha caalamku cabsi kama qabto Muuse Biixi. Muuse Biixi labaa la gudboon, Muuse Biixi labaa la gudboon. Diisa kowna xidho oo soo sugo bilaa hadal. Wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii rogmanayaana ha rogmadaan. Odayaasha dalka gudihiisa jooga ee cuqaashaana uu gacan bira ku qabto, xabsiga u wada taxaabo. Anuu runtaan idiin sheegaya maanta, waa haddii la doonayo in laga badbaado, haddii la doonayo inanka 30 jirka maanta inuu nabad dib u noolaado, waa haddii la doonayo. Cabdimaalig wado kuma soo qaban karo, wallahi inaan ku soo qaban lahaa markii dhowd waan arkayey, laakiin waan sheekan wey. Marka aan ku socdo programkayga, kow, anigaygan haddii aan ka hadlo reer hebel, Somaliland waa inu xadhig ii yaalla, waa inuu constitutionka sharcigu shaqeeyo, waa in awoodda sharcigu shaqeyso, waa in reerka isku daya maanta Somaliland inay dhaqaaq ku sameeyaan hawada laga saaro. Buuhoodle maanta wasiir baa lagu soo dhaweynaya, dhara waa reer Puntland oo waxyaabaha dhibaatada inagu haya. Buuhoodle dhaaf, xuduud baad leedahay maaha, deg xuduudda gebigeedaba.
Etoobiya xuduudda waa ku ogtay, soo maa? Miya Etoobiya xuduudda kugu haysata? Magaaladan maalin walba inama yaryaroo calanka Soomaaliya sitaa soo gelayaan. Heedhade, waxa weeye dhaaf ciidan magaalada iyo shacabka, dhaaf dhinac walba magaalada ka deg, gaari allaale iyo gaari xuduudda Soomaaliya aad la leedaho dhan la wareeg. Maxaa ina waalay? Xuduudaha soo xidh. Waa ta koobaad. Ta labaad, mudane madaxweyne Muuse Biixiyow, shirqool baa jira, shirqool halis badan baa jira. Shirqoolkaas ma doonaya inaan miidiyaha ka sheego, ee waxaan hayaa dadkii ka shaqeeyey, oo weliba dadkaa ka shaqeeyey dadkaas qaybo ka mida ayaa aniga ila soo xidhiidhay. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, xogaan ku hayaa. Waxaan ku hayaa arrintan oo dhan inay rag la ogyahay ka dambeeyaan. Dooni maayo inaan meeshan ka magacaabo. Somaad fahmin? Waxaan markaa anigu idin leeyahay, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ka iska ka fogow oo iska ilaali hagardaamada lagu dhigayo. Sida ugu dhaqsaha badan leh ayaana lagugu dhigayaa, waana lagula soo hadlayaa, waana lagu yeedhayaa, shir baana lagu odhanaya, waa lagu qabanayaa. Weliba dalal Afrika abaa shirkan maanta la qabanayo imanaya. Dalalka Afrika ah waa dalalka ay ciidamadu AMISOM ka joogaan meesha layaa Soomaaliya, waana shax. Afrika oo dhan baa madaxweyne kuu midaysan. Afrika oo dhan ayaa maanta isha kugu haysa. Ole Somaliland waxaa qabsaday nin jenaraal ah, nin baylooda, nin duqeeyo ah, nin halis badan. Somaad fahmin? Waxa falowgeed lahayaa sidii lagu fashilin lahaa. Raganimadaadu si waxay ku jirtaa albaabada inaad soo xidhato. Beesha caalamka meelaan ahaynna, miiska wadahadalka beesha caalamka maanta garta u horeysa ee laydiin qabanaya waa inay ku dhacdaa, waa inay Sweden ka dhacdaa, oo Norway ka dhacdaa, oo Finland ka dhacda, oo London ka dhacda, oo Maraykan ka dhacda. Laakiin Africa sideedaba ha yeeli. Waa taladayda. Haddaad doonayso inaad guulaysatid, ha yeeli. Waa taas talada koobaad. Talada labaadaan ku siinaya waxa weeye, dalalka jaarkaa iska ilaali. Dalalka jaarkaa iska ilaali. Dalalka jaarka waa halista ugu badan ee aada leedahay. Dalalka jaarka a aaminin. Ninna dooni maayo Somaliland inay maanta sare u soo baxdo. Nin doonaya ma joogo. Africa oo dhan inta u badan baa dam noqonaysa haddii Somaliland la ictiraafo. Waa dekedaa la waayayaa, waa dhaqaalaa la waayayaa, waa wax kastaa la waayaya. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhul aan cid Ilaahay abuurtaa haysanin. Taana iska ilaali. Xuduudahaagana sida ugu dhaqsaha badan lasoo xidho. 70-ka kilomitre Puntland kaaga hadhay sida ugu dhaqsaha badan la gaadh. Ta Buuhoodlana sida ugu dhaqsaha badan la dhaaf. Buuhoodlana dhinac walba ka deg. Soomaad fahmin? Ciidamadaaduna ha noqdaan ciidamo ummaddu ka nabad gasho sida imikaba yihiin. Soomaad fahmin? Laakiin dekanadaa iska ilaali. Taas waa taa. Haddii ay Soomaaliya joojin weydo, waxaa kugu filan maalin kastoo ay soo dhaqaaqaan inaad madax rasaas kala dhacdo. Intaasaa kugu filan. Iminka maanta Puntland baa maanta Buuhoodle saa u dhex buturinaysa. Reer Buuhoodle waa reer Somaliland. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa. Waxaan macquul maaha, waxaanu qaadan karayna maaha. Xuduudahan looma baahna, saacaddan barya looma baahna. Somaliland baa la doonaya. Haddaanad madaxweyne xidhi karaynin, naga dhig jananka ciidanka oo ha nagu faragashanin. Annagaa soo wada xidhayne, annagaa soo wada xidhaynena si annaga awoodda ciidanka oo qadaadweynta dalka joogta rar mastaafuri cadaawadda ballaari, jooji nasteexa, jooji hay-adahan aad u samaynayso. Xaaladdu dhabta ha gaadho madana madaxweyne. Calaamku kuma jirayno annaguna neerfoos baanu ka qaadayna. Somalilantaanu kusoo jeesanayna. Dhalinyaradu way daashay madaxweyne. Iminka adaa lagugu soo jeesanaya. Dhalinyaradan waddo u samee, dhalinyaradan waddo u samee. Wallaahi bilaahi talaahi adaa lagugu soo jeesanaya. Xabadda magaca Ilaahay madaxtooyada xabadda lagugula soo gelaya. Wallaahi baan ku dhaartay, because 28 sannadood ayaa baasaboorka dhallinyaradan ku dhoofaysa kii Soomaaliya yahay. Dhallinyaradan waxbarasho adduunka aanay haysanin.
Dhallinyaradana meel aanay u dhaqaaqaynin, dhallinyaradan aad hor taagan tihiin uma dili, waxba uma dagaalamaysaan, waxba uma qabanaysaan. Naga daaya haddaba, bilaahi calaykum, haddaba naga joojiya. Ama Somaliland ha la helo ama Soomaaliya ha la helo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan labada, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Dowladnimaad soo aragteen, qurux baad soo aragteen, baasaboor sharafle baad soo aragteen, waxbarasho karaamale baad soo aragteen. Dee dhallinyarada hala gaadhsiiyo. Maalin walba idinka baa is cunaya, maalin walba idinka baa is haysta, maalin walba hebel iyo reer hebel baad isu haysataan, maalin walba dhibaataad nagu wadaan. War waxaan qaadan mayno. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaba annagu dhallinyarada Somaliland way daashay, ictiraafkii waanu ka daalay, naf iyo nolol waanu wada daalay dhammaantayo. Nabad, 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 nabad aan nolol lahayna nabad ma aha. Nabad aan nolol lahayna nabad ma aha. Nabad fulaynimo ah nabad ma aha. Somaad fahmin? Ciidan baad iska dhisaysaa, 28 sannadood baad ciidan dhisaysay, xuduudo maydaan soo xidhanay. Maalin walba inan yar oo waxa weye aan waxba ahayn baa far idinku yeedhay maalin walba dhib. Waa maxay waxani? Ilaa goormaad sidan u bahdilaanaysaa? Ilaa goormaad sidan ahaanaysaan? Ilaa goormaad bilaa karaamadan ahaanaysaan? Ilaa goormaad bilaa sharaftan ahaanaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaan anigu idiin sheegayahay, nimanka madaxda Somaliland ow, ama qabiil ku meeraysta ama waxaad doonaysa ku meeraysta, wallaahi dhallinyarada Somaliland ilaah baa igu og, haddaydan sida ugu dhaqsaha badan le wax ugu horkicin heedhade oo aydan Soomaaliya meel u surin oo aan baasaboorka Somaliland shaqaynin heedhe, wallaahi madaxtooyada Somaliland oo bilaahi oo tallaahi kharaabada baa la arki doonaa. Wallaahi waaniga idiin maray ha'dii, madaxtooyada oo kharaabada baa la arki doonaa, Soomaaliya oo wada ololeysaa la arki doonaa, oo ilaahay baan ku dhaartay aan waxba laga qaban karayn. Marka waxaan anigu idin leeyahay, been baad nafta u sheegaysaa nimanka madaxda aho. Ammaan aad haysaan ma jirto, ammaanka shacabka hayo, dhallinyarada haysa. Ammaankiina wallaahi khalkhal buu ku jira, ammaankiina khatar buu ku jira. 28 sano inankii Burco ku dhashay Garowe ma gaari karo isagoo baasaboorka Somaliland sita. Wallaahi baanu gaari karin iyo bilaahi iyo tallaahi, oo waa tii Muqdisho lagu xidhayay. War allaa yahadiikum, waa sidee sidan? Sidan waa maxay? Sidan waa maxay? Madaxdeeniba baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaysa. Waa maxay waxani? Maxaad noo waalaysaan? Maxaad annaga noo waalaysaan? Maxaad dhiiggayga Somaliland? War dadkii dhintay miyaad ilowdeen? War dalkan in ummad dhan loo xasuuqay miyaad ilowdeen? Nimankiinan madaxda ah baan la hadlaya, maxaad ummaddan silaca ugu haysaan? Maxaad ummaddan isugu tuurtuuraysaan? Maxaad ummaddan qalbiyadooda intaad u geliseen waa layna xasuuqay oo sidan baa laynoo galay oo sidan baa laynoo galay, aad ummaddan silaca iyo nololxumada ugu haysaan? Dowladdii dhalata waa musuq maasuq, ummaddii dhibaataad ku haysaan. War sidan waa maxay? War kacdoon baa idinku imanaya, kacdoon baa idinku imanaya. Nimankiina xisbiyada sheeganayo, kacdoon baa idinku imanaya. Laamiyada iyadoo maryaha laydinkaga saaro laydin jafayaad arki doontaan haddaydan arrintan aydan wax bedelin, haddaydan habdhaqankan bedelin, haddaydan sida ugu dhaqsaha badan lanoo tusin waxaanu aragno. Maalin walba ma waxaa diyaarad baan u taagayna anagu? Maalin walba diyaaradaad sii fuushaan, uma baahnin waxa. Who the fuck, waa maxay waxani? War waxaan u baahanay ama aanu dhimanno ee naarta nagu wada gura oo jannada nagu wada gura oo waxa weeye war gunnima weeye sidan iyo gobanimaanu doonayna. Baasaboorkaygu ha shaqeeyo. Soomaaliya waxa weeye meel aanu iska soo markaad dadka Soomaalida saarto ee cambahooda xidho ee waxay ku siinayaan xidho ee meel walba xidhato ee maca kuwa Jabuuti aad xidhatay taa Jabuuti xitaa qof iga geli maayo, ee taa xitaa Itoobiya qof iga geli maayo. Yaa dhibaato qaba? Iyagaa dhibaato qabeen oo dadkana aad ku qasabtayna wax tartaan. Wallaahi waanigaa idin dhaartay, oo bilaahi waan idin dhaartay, oo tullaahi waan idin dhaartay. Meesha aan maanta idinkala hadlayo berri bay idinku dhici doontaa, idinkaan waxba ka soo qaban karayn. Dhallinyaradu maanta in baasaboor la tuso lagu dhoofi karayo wax ay sababaysaa rogmadka Somaliland.
Maanta dhalinyaradii reer Somaliland inta ka tira leeyihiin way wada baxsadeen, Muqdisho way wada baxsadeen, Gadar bay usoo wada socdaan, Gadar bay usoo wada socdaan. Askar calooshooda u shaqaystayaala baa laga dhigayaa, halkaasay ku wada dhimanayaan. Maxaa sababay? Baasaboorka Soomaaliga, because baasaboorka Somaliland kuma dhoofi karo, baasaboorka Soomaaligaaba ku dhoofaya. Taa ma ogin miyaad leedihiin dowladda Somaliland? Taa beesha caalamka waxba kama qaban karto miya? Beesha caalamka waxba kama qaban karto miya? Taa beesha caalamka lama odhan karo dalkan hadduu edabdarrada naga deen. War inan yar buu dagaal ka dhacaa adduunka, civil war ka dhacaa inan yar oo laba dal kala xidheen ayaa adduunka dagaalkii labaad adduunka ku dhacay. Maxaa idinka qaldan? Waa inan yar buu dagaalkii labaad adduunka ku dhacay. Maxaa sidan ay tahay? Ummadda beentaa laga joojiyo. Waa lay maqlayaa soo maa? Ummadda beentaa laga joojiyo. Ummadda beenta ha laga joojiyo. Ummadda beenta ha laga joojiyo. Ummaddan one laba option waxaan ahay. Somaliland baanu doonaynaa, Somaliland power loo awood, ictiraaf bayaanaan helin. Somaliland aan qadaad weyn dhex joogin, Somaliland aan Ethiopian dhex joogin, Somaliland aan Ilaahay wuxuu abuurtay aan Somalilander ahayn dhex joogin. Se haddii aad sida ugu dhaqsaha badan wuxuu qaban weydaan, waxaanu ballan Ilaahay idinku qaadaynaa, nimanka madaxda ahow, ballan Ilaahay waxaanu idinku qaadaynaa inaad waxba ka qaban kari weydaan. Waxaan ku kacno anna waxaa igu ballana Somaliland ta ka dhacda inaanay adduunka meel kale ka dhici doonin. Haddaad adigu aaminsan tahay inaanad waxba samayn karin, wallaahi bilaahi tallaahi 10,000 aan doolar aan diro ayaa magaalada Somaliland ma inta ugu badan gubi karta. Wallaahi baan kuu dhaartay. Soomaad fahmin? Waa easy haddaanu qurba joogga nahay sidaanu nabadda dhan ee dalka khalkhal u gelino. Nabaddan xagga laga khalkhaliya mataqaana? Dhalinyarada, shabaabka dalka, shabaabka dalka caalamka indhihiisana aan isku soo jeedinayna. Taasi waa kugu imanaysaa, waa kugu imanaysaa, dee waa kugu imanaysaa, because 28 sano dhalinyarada been lagu haya. 28 sano ayaad maalin walba shaarubaha iska dhunkanaysaan oo intaad xaggana diyaarad ka raadaan, xaggana diyaarad ka raadaan, Etoobiya iyo Jabuuti iyo dhul iyo Gadar iyo meel baasaad ku kulmaysaan oo shaarubaha iska dhunkan. Wallahi dadka waynu waalaynaa, wallahi ka dhaanso dhinacaaga, dhinacayga ka dhaansanaya, wallahi bay ka tahay tobankaaga sanaan iska wadaan ma wadanaya halkaana aynu cayda isu soo marino. Ruuxan inta macquul maaha. Odayaal baa jira Soomaaliya, odayaal bay leedahay. Haddii siyaasiyiintu isfahmi waayeen, odayaasha la isu diri lahaa. Weligeedba Soomaali oday baa u talin jiray, Soomaali odayaal baa u talin jiray, odayaasha la isu diri lahaa. Haddii odayaasha la waayo oo odayaashu xitaa waxba qaban waayeen, ummaddeena Ilaahay adduunka la isula iman lahaa. War maxkamad baa meesha jirta, maxkamaddan dembiyada dagaalka maxaa dacwaddiina u kaysan weydeen? Ilaa waa tani, waa tani nin isaa qaada imaka haystabe maxkamadda Heeg, nin isaa qaaba loo dhib. War ninkan isaa qaba ayeyda iyo habartaaba waa la dilay, nimankana kala gur, caalamkana noo soo jeedi. Maxaad ka qaldan? Horta been baad noo sheegaysaa, been baad noo sheegaysaa. Bad yar oo laysku qabsaday baa Kenya aad arkaysa madaxweynaheedii oo dhan oo xabsiya, xabsi lagu xukumay la keenay, maca golihiisii baarlamaanka la keenay. Maxkamaddan baad keeni lahayd dacwadiina beri hore Soomaaliya kala bixi lahayn, beri hore hore hore. 28 sano Soomaaliya islumeenna soo gaadhnay. No, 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 no. Aan riyada joojino, aan beenta joojino. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war been baa laynagu wadaa, adeer reyaal, been baa laynagu wadaa. Se waxaan ballan Ilaahay idiin qaadaya anugu eedhade inaan ubucdiina bannaanka soo dhigo, ama waxaan helayaa sanadkan Somaliland dacwaddeeda Heeg keensatay ya oo Heeg keentay oo markaa tallaabo allaale iyo tallaabaday qaadda ay xalaal noqon doonto oo loo-eerada caalamka qabsatay. Har adduunka hore loo socday, adduunka maanta yaa isdileen, har adduunka yaa isdileen. Hutu iyo Tutuudka kii intii xasuuqday oo kuwa maanta halkaa wada jooga. Maxaa dhacay? Sawkan Morgan nool, sawkan Tukan nool, sawtan cid walba nool.
Hal xabeenta nagu sheegaysaan, xabeenta nagu sheegaysaan, soton cid waliba nool. Afrika oo dhan ragga xasuuqa xabsiyada ku wada jira, waxna dhinteen. Maxaa kuwa Soomaalida nooleeyey? Sidee u nooleeyeen kuwa Soomaalidu? Sidee u nooleeyiin? Maxaa idin sheega anu haddaba adeereelo, maxaa idin sheega? Habeen dambe toobigeenu haddii Ilaahay naftiga inoo daayo warkaa dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Haddii Somaliland aad doonaysid muwaadin, Somaliland caadi aanu doonano. Somaliland iminka joogtaa madaxdeeda sida ugu dhaqsaa badan labana wax uga qabana. Macquul ma aha nimankani. Waa nimanka dowladdii Siyaad Barre ka soo hadhay. Dhammaantood waa dadkii Siyaad Barre ka soo haray, waa dadkii dowladnimada riday, waa dadkii dowladnimada baabiiyey. Inana nolol inooma ogola. Dowladnimadii Soomaaliyeed bay baabiyeen, inana nolol inooma ogola. Waa xaqiiqda aynu isu sheegno. Marka waa inaynu nolol helna. Calan qurux badan baynu haysanaa. Waxa weeye raggii dhintayna way ilaaween dadkani. Dadkan wixii Somaliland u dhintay way ilaaween, way ilaaween. Anigu marnaba laysoo marin maayo reer Xamar iyo Qadaadweyn iyo Quran iyo Qashaabir, laakiin dadkani way ilaaween. Lixle waa la ilaaway, Koodbuur waa la ilaaway, Ibraahim Shiine waa la ilaaway, Maxamed Cali waa la ilaaway, dhammaan waa la ilaaway. Suurun dooni maysaan, wax allaale iyo wixii halkaa ku dhintay waa la ilaaway. Hayliqan ha noqdo, mid kale ha noqdo, nin walba naftiisu jeclaaday. 70kiiba madaxa la galay. Ma fahanteen? Waxa weeyaan waxaasoo dhanna iyagaa inoo geeyey. Dowladnimadii Soomaaliyeed bay baabi'iyeen, taariikh beena bay inagu hayaan, iyagaana inaga jecel Soomaali garanin. Laakiin maanta ummadda Ilaahay oo dhan la coloobay waa inaga. Haddana naga dhalinyarada Somaliland, dadka maanta calankan ku taagan yahina waa inaga. Wallaahi siyaasi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta inaanu saacad Soomaaliya ka joogin, saacad, saacad wallaahi baanu Soomaaliya ka joogin. Muuse Biixigaasi maanta ra-iisul wasaare Soomaaliya looga magacaabo ku qanacsan yahay haddii la midoobo oo magaca Ilaahay. Ninka maanta sidaa isaga oohinaya afka u taagaya, anuu xaqiiqada kama beedho, somaadaan garan. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan u baahannahay dhalinyarada intaanay dalka kicin oo aan si balaayo inugu dhicin inaan sida ugu dhaqsaha badan arrinta looga fikro. Dhammaanna xisbiyada jooga oo dhan loo bedelo. Somaliland dhig cusub bay u baahan tahay oo aan ahayn dhammaan wax allaale wixii dowladdii Siyaad Barre ka soo hadhay waa in beeshin laga dhigaa. Dee sharciga beeshin kama malihin, maxaynu beeshin ka dhignaa? Sharciga beeshin na kawsara hooyada na naga tag doofaaradii. Sharciga beeshin kama malihin. Bal Silaanyo eeg, bal Muuse Biixi eeg, bal Silici eeg, bal Faysal Alwarabe eeg, bal Cire eeg, bal golaha sare eeg. War waxaba waa ilmo Siyaad, war waa dadkii dowladda soo liqay, soo maha? Haryaalaadare waa dhalinyaro, waa dhalinyarada Somaliland. War aanu dalka dib u qabsano, nimankan aanu dalka ka qabsano, nimankan aan dalka dib uga qabsano, nimankan aan dalka dib uga qabsano. Waa nimankan waxna aanu xabsiga ku gurno, waxna waararka dhigno, waxna mental ka dhigno. Nimankan niman caadiya maahayn. Nimankan aanu dalka ka qabsano dhalinyaroy. Wallaahi bilaahi tallaahi dhalinyaroy, halis baynu ku jirnaa ee aanu dalka dib u qabsano. Dhammaan wax allaale iyo wixii dowladdii Siyaad Barre ka soo hadhay aanu ka mamnuucno dalka Somaliland. Dhalinyaro waa iga talo, dhalinyaro waa iga talo. Habeen dambena mawduuca habeen dambenu ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.